Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa soo laabto. Waxaan u baahanahay marka inaan variabladan hadda ay diyaarsanayaan u malaynayaa. Variabladan diyaarsanayay waa kuwa kan add user. Waxaan u malaynayaa meelahan aan joogay hadda ay variablada saddexdaa waa diyaarsaday. Hadda waxaa laga rabaa marka saddexdaasba inaan, maxaan ku rahaa, halkaa marka lasoo riixo inaan xogtii wareejiyo oo variablada ku wareejiyo xogtii lasoo buuxbuuxiyey. Marka hore waa inay maran yihiin, mafahamta macnaha? Marka hore waa inay empty yihiin oo maran yihiin. Marka intaanan ku buuxbuuxin baa waxaan rabaa inaan isla aragno. Halkan aan imanaynaa. So username-keeni maaha, waxaan leenahay new value-ga defaultiga ah ee ku shubi doonta ha noqdeen, value-ga ku shubi doonta ha noqdeen dhinaca PHP ga value ka yimi. PHP halkaasaan ka xidhanaynaa. Si halkaan value ugu shubano, maxaan u baahanahay? Echo, soo ma? Kadibna maxaan u dhiibaynaa variablekeeni username-ka wixii inoogu jiray, soo ma? Macnaa echo b value waa HTML, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, attribute, soo saas maahayn? Hadda haddaan idhahdo halkaa xog geliyo, xog alaale xogta halkaa geliyo, waa lagu shubayaa weeye. Kadibna waxaan saysanaya, waa copy garaysanaya intan value-gan, copy baan dhahayaa. Waxaan tegayaa passwordkii, kadibna waa ku paste garaysanaya. Halkaa waxaan bedelaynaa passwordka variablekii ahaa wixii ku jiray ku buuxi baan leeyahay. Halkan aan imanayaa selectigayga, halkan aan imanaynaa. Tanaa ugu daran baan u malaynayaa, tanaa ugu daran. If waa inaa isticmaalnaa ta ugu logiga badan waa in tan waaye, sababtoo wax kale maaha. Selectigu waxayna ka rabtaa in aan logiga sheegno. Tan ma dooran tahay inaan dhahno variableka user type maxaa lasoo doortay marka la riixayay? Tanoo kale admin buu doortay qofki. See admin u select garayn karnaa? Ilaa admin aan select garayn karnaa layna ka rabaa, soo ma? Saa darteed waa inaan dhahnaa halkan PHP variable ii fur. Waxaan leenahay horta PHP variable baan halka furanaynaa, wax kale samayn mayno. PHP variable markaan furto, waxaan u baahanahay meelahan oo kalena inaan PHP variablekayga ka xidhaan u baahanahay, ka xirto. Halkan aan imanayaa, waxaan leenahay uni waxaa noo samaynaysaa annaga, wax kale ha noo samayn annaga. Echo waxaa ii daawacaysaa selected, selected. Else waxaa ii daawacaysaa not selected. Macnaheedu waxay tahay inaan soo kordhin ayna ka rabaa waxaa la yidhaahdo ternary operator, if logic if ah, oo aan dhahno haddii, eeg, waxaan leenahay haddii user typeka variablekeena generalka ah wixii ku jira uu equal equal la mid yahay maxay? User. Oo see u qoran yahay user? De valuegeena si uu qoran yahay wey, waa valuegeygan waa si uu qoran yahay mafadomaya, waa variablekayga aniga si uu qoran yahay. Kana waxa weeye variablekayga PHP da. Hadduu la mid yahay user, hadduu la mid yahay, maxaa inoo select garoobaya? Question mark. Maxaan halkaan ku daawacaynaa? Selected baan ku daawacaynaa, qoraal ah selected baan ku daawacaynaa. Selected wax kale iga caawin mayso, only waa anoo saa isticmaalay ka mid ahay. Hadda tusaalahaan waan siinayaa, intaanan arag, intaynaan wax kala arag baan halkaan waxaan ka dhigayaa selected. Waa copy garaysa kaygii selected, waa anoo halkaa ku qoray hadda selected ku qoray. Macnaheedu waxay tahay hadda yaa dooran? Adminka hadda dooran. Dee cidda dooran waa adminka, saas ma kana waxaa dheeraad ku ah waan malaynayaa, mid baa dheeraad ku ah. Hadda default ahaan waxaa dooran hadda maxay ee adminka dooran. Aan soo aragno, soo tijaabsano. Waxaan leeyahay local host, kadibna waxaan leenahay iskoolka ii dooro. Saambadan daarnayn miyaa saaxib? Saambadan halkan aan keensanaynaa. Arto binka waa ku jidhaay, hoos bay kaa jidhaa miya? Desktopka waxba lama geeyo, desktopka waa la faaruqiyaa. Samba kuma jidhee. Samba, samba magacala ku qoran miya talo? Maxay ii lahayd meesha waa ku jidhaa marka? Been bay noo sheegaysa miya mise meelaanay ku qarsoon tahay? Samba ma ujeedaan? Waxaan leenahay samba raadi, kadib waxaan leenahay noogu dar. Horta ka qaad baan ma leenahay meeshaan.
Kana waxaan leenahay hadda pin to start it. Kadibna waa jiidayaa, drag baan ku hayaa, halkan aan ku beegayaa, waxaan dhiganayaa isagana meelahaas oo kale aan dhiganaya. Way hadda ka dambeeya ka markaan soo galo horaan ka furan karaya. Leedahay Aragon waxaa kuma arko. Waxaan rabaa bal hadda aan refresh dhaho kan. Soo ma jeed? Maxaa dooran? Admin baa halkaas default oo dooran. Haddaan idhaahdo niyo waxaa samaysaa kan ka daa meesha, waxaa ii samaysaa kan selected ii samee, macnaheedu maxay tahay? Userkaa dooran. Soo ma jeed? Okay, waa anoo qoraalkaa meesha ku qoraya, condition baan samaynayaa. Marka haddii userku dooran yahay, maxaa meesha ku qoraynaa? Userkaa selected ah. Haddii kale wax maran baan meesha ku qoraynaa. Macnaheedu waxay tahay userkii ma doorna. Okay, hadday dooran tahay, adminku hadduu dooran yahay, maxaan leenahay? Adminkaa dooran. Haddaanu dooranayna adminku waa inagoo intaa qorayna bes. Ternary if baa layahay, ternary operator calaamadaasaa la yidhaha ternary operator. Hadda waa kaa. Marka kana waa imanayaa oo ku paste garaysanayaa. Waxaan leeyahay admin. Hadduu adminku dooran yahay, isagaa selected. I hope marka haddaad refresh idhaahdo, midna ma doornayn labadooda, labadiba waa carare. Sababtaa valuega ugu horreeya maxaa igu jiray? Dee null baa igu jira, wax maran baa igu jira, soo ma? Macnaha miyuu user type admin miyuu la mid ahaa? Hadda haddaan idhaahdo niyo admin waa inuu meeshaa ku soo maxay? Admin waa inuu doonayaa. Taagaan xidhnayn miyaa jira? Admin waa inuu saa inuu ku qoran yahay, aan iska hubino. Waxaa ugu dhibta badan waa selectiga wey. Wax dheeraadna ku ah miyaa jira? Wax dheeraada baa jira. Kan waa kii PHP da. Okay, ma kii PHP da xiran, kii kalaa meesha ka baxay, ama kii PHP saadanaa dhigi karnaa de, ama kii optionkaan xirnayn, ama kii PHP. Soo jeed, hadda maxaa dooran? Admin baa dooran. Haddaan soo doorto ka warrama user? User haddaan soo doonto ka warrama? Haddaan halkaa idhahdo new user iga dhig, conceptiga inaa fahanteen baan u malinaya. Hadda waa ka haddaa user soo doortona, user baa dooran. Macnaha waxa weeye waa meeshaasaan waxaan ku qorayaa, marna selected ku qorayaa, marna haddaana selected ahayna wax maran baan u dhiibaya. Ternary operator baa la yidhahdaa. Waaya, taa waa fahnay. Hadda marka defaultiga marka wax maran baan ka dhigaya, qofkiinaan waxba dooran baan ka dhigaynaa. Macnaheedu maxay tahay? Wax maran. Jawaabtii marka waa taa. Waxaan idhi warniyo waxaa ii samaysaa aniga haddii user variableka ay waxa ku jiraa uu la mid yahay user, yaa dooran? User. Haddii kalena calaamadaas waxay ku taagan tahay else, sorry, calaamadaas else ku taagan waa null, wax maran baynu meesha ku qoraynaa. Hadduu admin dooran yahayna, okay, only echo waxaa la daabacaya waa selectedkaas iyo calaamadaas la daabacaya inta loo socdo. Tanna waxa weeye maxaan ku logical operator wey, logic baan dejinaynaa. Intaa waa saxay. Eeg, si kasta hadda u refresh gareeyo, saaxiibkaa wixiisii meesha ii soo geli maayaan. Soo saas maha? Passwordkii defaultiga ahay laanno valuegii baan wax ka bedelay, modification. Halkaa maxaan ku shubanay? Username, password value default ah. Halkaa maxaan ku shubanay? Username baan ku shubanay. Haddaan meesha godkaa soo geliyo ku qoro, okay, cc baan ku qoray, maxaa ii soo qormaya? Cc baa username ku ii noqonaya. Intaa ma fahanteen baa umay macnaha conceptiga ah. Okay, hadda waan mariyey. Marka ugu horreysa maxay noqonayaan? Marka wax maran baa ku jira. Haddii la riixo marka buttonka haddii buttonka la riixo intaan la soo save garayn, baan maxaan leeyahay? Usernameka wuxuu la mid yahay maxay? Postiga usernameka ku jira. Soo jeed, soo jeed, usernameka waxaa ku jira. Kana muxuu la mid noqonayaa? Passwordka. Kana maxaa igu shubaysaa? Wixii aa ka soo heshid user typeka, wixii aa ka soo heshid only waa macnaha keenay. Macnaheedu waxay tahay markaan riixno wixii lasoo helay, xog ahayd oo lasoo helay oo basigu waday, daan kan ku wareejinayna. Kabacdi baa waxaa lagu sii buuxinaya maxay? Macnaha waxay tahay pagekii baa la diray iyadoo body la wado. Xagii mar labaadda pagekii oo itself la isu diray, isagii baa la isu diray. Dee ma la isu diray isagii? Formkii muxuu wadaa? Data wadaa. Datadii baan variabladii marnaa ku wareejinay. Waa fahan sooma? Only intaa kaliya noqon, wax kale oon wadan lahayn inaynu halkaa xog weelno. Marka pageka lasoo galo baynu meesha u keensanay. Hadda waa ka refresh baan dhahayaa. Waxaan leenahay niyo halkaa Cali iigu qor.
Kana waxay u qoraysaa 123456. Save baan leeyahay. Waxaa lagu celiyay user listiga. Macnaheed maxay tahay? Dee return de truegii dee ilaano validation baa laga gudbay. Soo saas ma? Bal hadda mid keliyaan qarinayaa because of digaasina macnaheed sameynayaan u malaynaya. Eeg, hadda waxaan leenahay Cali, soo ma? Kan waa ka tegayaa, waa iskaga tegayaa. Halka kale imanaya, maxaan leenahay? Save. Cali miyaa layna ka tirtiray? Dee waa maya. Fadlan qor baa layna leeyahay passwordka. Kan admin baan dooranayaa. Eeg, admin baan ka dooranayaa. Refresh baan leeyahay. Adminkii miyaa layga tirtiray? May, laygama tirtirin, laakiin pagekii waa la cusboonaysiiyey. Macnaha pagekii inta la diray oo ad page mar labaad loo diray baa xogtii la wadayna meesheedii lagu soo buuxiyey. Macnaha xogtii hore lasoo buuxbuuxiyey ila qofkii lugooya ku noqonaysa haddii formku aad u badan yahay. Markastuu saamid yidhaahdo, haddii validation ku qabto aad zero kasoo dhigtid, dee haddana buuxbuuxiy waa ku karaahiyeysanaya, de kaa cararaya. Formku marbuu inta ka badnaan kara. Soo saas ma? Hadda waa fahanteen. Haddaan marka hadda wada buuxbuuxiyo waan dhaho save, xaggee laygu celiya? User listiga. Macnaheedu waxay tahay xogtii waa la save gareeyey de, waayo validation kale miyaynu ku darnay? Waa maya. Markaan halkan joogay day, halkan markaan joogay userka saaxib, markaan halkan joogay waa kaa validation waa soo dhamaaday. Then maxaan celiyey? De return true baan celiyey, anaa celiyey return true. Macnaheedu waxay tahay waa la save gareeyey datadii. Hadda waxaan leeyahay halkeeda hay taalaato, taas halkeeda hay taalaato. Halkan waxaan ku qoranayaa marka connectionkii variablekaan samaysanayaa. Marka hadda waxaan leeyahay new variable ii samee la yidhahdo con, ama waxay samaynaysaa db equal baan leeyahay get connection. Xagee ka helaysaa functionka? Very good. Get connection, sorry, Control S baan taabanaya, waa save garaysanaya. Engineer oo la soco, intaa waa ku xasuusinaya. Haddii calaamadaas caddaan kaa tahay, macnaheed maxay tahay? Failkaa ma save garaysna dee. Markasta waa inaad save garaysaa. Control S baan leeyahay hadda. Intaa markaan sameey, waxaan leenahay waa querygu hadda insert garaynayna, inaan save garaynaa layna ka rabaa. Savingii baan hadda garaynaa, savingii. Hadda waxaa laga rabaa si ay igu qurux badnaato waxaygu in aan intii oo kale haddaaye variabladii globalkaan ku samaysanayo kale soo garamaysaan. Intii intan oo kale inaan samaysaa laga rabaa, intan inaan soo copy garayso. Intan waxaan imanayaa userkayga, halkan aan imanayaa, waa dhigayaa. Post waa isticmaali karaa, sideedaan u isticmaali karaya. Sidoo kale maxaan ogahay de inay datadii igu jidho hadda aniga data de variableka oo functionka loo soo baaso, soo ma? Halkaasaan data u bedelinaya bes. Macnaheedu waxay tahay inaan variabladii qurxisa hadda laga rabo. Marka meel xog kala wareego, xogtii inaan arraygi kala wareego oo kala wareego maxay? Variable caadi, usernamekii variable, user typekii variable, passwordkii variable. Okay, kanaan bedelayaa marka. Kanaan waxaa laga rabaa inaan hash ka dhigo. Marka hash passwordka function la yidhahdo PHP leedahay baa jira, MD5. Bracketkiisaan furaynaa, kadibna halkan aan bracket ka xiraynaa. Macnaha passwordkii qofku inoo soo diray maxaan ka dhigaynaa? Hash ka dhigaynaa de. Hash macnaheed maxay tahay? Waxaan bini aadamku akrin karayn de, encrypted ah. Haddaan hadda echo ku sameeyo day, intaan echo ku samayn, aan rabaa kan inaan false ka dhigano si aan meesha laynoo ka saarin de. Ilaa haddii kale intaan buuxbuuxina khasaare layna ku ridiyaa, soo ma? Page kale laynoo diraya, page kale, page kale. Leanno if baynu nidhi haddii la save gareeyo oo true soo celiyo functionkaas. Hadda halkaas bal waxaan ku samaynayaa passwordkii baan hash ka dhiganayaa. Waxaan leenahay waxay iga dhigtaa maxay? Hash iiga dhig. Waxaan leeyahay echo ii daabac, ile hash waa ka soo dhigtay. Waxaa ii daabacda waxaa ku jira password variableka waxaa ku jira ii daabac baan leeyahay. Waa tijaabsanaya si aan u arko de maxaa ku jira. Adhigan aan taabanayaa, refresh baan iska dhahayaa. Waxaan ka dooranayaa Cali, waxaan dooranayaa 773. Then waxaan leenahay userku waa admin. Waxaan leenahay maxay? Save. Halkaan maxaa uga jeedaa? Passwordkii hash baa laga dhigay de. Kaasaan save garanayna, kaasaan database ku save garanayna. Encrypted hashed baa loo yaqaana, loo garanaya. MD5 passwordkaagiibu muxuu bedelayaa? Encryption. Maxaan ku raha? Datadii waa data la akrin kara, bini aadan fahmi ka dhigaya. Laakiin passwordkii ogow muxuu yahay? Waa 12345 wey passwordkii. Saasaa loo bedelay. Hadda marka databaseka lagu save gareeyo, qofkii markuu soo ordo tuugga ahaa oo databaseka soo jabsoo siraado passwordka eeg, temaba garanayo passwordkaas wuxuu yahay. Hash weeye. Haddii aad kan isticmaashid oo loginka kusoo isticmaashid, ma shaqaynayo. Waa in passwordkaagii marka aad taqaanaa keliya. Okay, kaasaan save garanayna hadda. Waa lagu samayn karaa dee, decrypt waa la sameeyaa. Haddaa rabtid inaad sii adkaysid, waxaa jira functiono kale lagu sii adkeyn karo encrypt laga, laakiin inta badan kan lama bedeli karo. Hadda waxaa jira website soo bedelo oo maarata xoogaa bedeli kara baa jira, laakiin xoogaa maaragtay dadka intooda badan 90% ma samayn karayaan encryption. Kan waa mid beena.
Shayga, laakiin wuxuu ka tarjumayaa xogtaada, ka tarjumaya passwordkaaga. Kanaa la save garaynaya marka hashed. Hadda variableka maxaa kugu jira? Passwordka. Variableka password waxaa kugu jira password hash ah. Haddaan save garaynaya marka database ku save garaynaya. Waxaa loo save garaynaya variablekeena db baa waxaan leenahay query garee. Query baan leenahay, query garee. Kadibna query markaa qodhi eg, query waa MySQLi baa ina siinaya, leanno return baynu kusoo samaysan, object aan soo celinay baa soo ma. Waxaan leenahay insert into. Insert into waa taqaana, soo ma? Marka table wax lagu xireynayo, xog lagu xireynayo de, soo ma? Kadibna waxaan dhahaynaa maxay? Users. So user loo inaan soo bixin, users loo inaan soo bixin. Columnyadii baan sheegaynaa marka. Columnyada waxaa ka tegaynaa kan auto incrementiga ka tegaynaa. Auto incrementiga muxuu ahaa? ID-gii soo mayn? Iskaga tag. Waxaa leedahay user name, password, maxaa ugu dambeeyey? User type. Sidan aan usoo qoray baan u malaynaya markaan databaseka joogay. Saa usoo qortaa lagaa rabaa databaseka markaa soo save garisanaysa. Then maxaa leedahay? Values. Bracketkii baa furaysaa. Okay, user nameku muxuu ahaa? Ma varchar mise wuxuu ahaa integer? Varchar. Aan soo hubino marka, aan idiin soo sheego. Databasekaygaan tegayaa, userskaygi waa kan, kanaan tegayaa. Ee columnyadii dhan maxay u qoran yihiin? User type saas u qoran yahay, waa varchar, waa enum, ilaano string baa gelaysaa. Kan maxaa gelaya? Weliba labada midun baa gelaya, admin iyo user baa gelaya. Passwordka varchar buu ahaa, kana varchar ahaa. Maadaama uu varchar ahaa, halkaas single quotation waa inaa furatid, comma dhahaysaa. Kan kalena single quotation baan furanayna, comma dhahaynaa, single quotation baan furanayna, waan xiraynaa. Saddexdii column baa layna ka rabaa inaan sheegno dee, soo ma? Kow, labo, saddex. Kan muxuu inoo yahay marka? Gudahaan u gelaynaa, variablekeenaasaan ku gelinaynaa usernameka. Username baan leenahay. Kan xigaa muxuu noqonayaa, saaxib? Waa ka ila columnka ay hagaya, columnka password waxaan leenahay, isna waa password. Kana muxuu noqonayaa, saaxib? Muxuu noqonayaa? User type. Sida anigu iigu qoran yahay maaha sida databaseka yaa maaha, waa sida variableka, ilana variableka inaan isticmaalaya labay kala yihiin. User type macnaha variablekan halka ku save garaysa baa laga rabaa, variablekan baa laga rabaa. Labadan miya? Labadan soo ma? Waa sax, su-aal fiican weeye. Yaa conceptigaa ka jawaabaya? Engineerku wuxuu yidhi password. Good, jawaabta way soo haysaa. Laba waxa weye, kan waa keyword MySQL de, waayo insert into iyo dhammaan soo ma jeed values. Sidaa darteed password waa maxaan ku rahay MySQL keyword weye, waana isticmaali kartaa. Weliba keyword ma waa function. Passwordka waxaan ku samayn karaa encryption ku samayn karnaa. Sidaa darteed macnaha waa keyword ama function name uu leeyahay MySQL leeyahay dhammaan. Sidaa darteed haddaa rabtid inaad iska ilaalisid marka oo aan isku khaldamin, backtick baa ku wareejinaysaa. Single quotation maaha, waa calaamadda backtick ah oo number one ka dambaysa, macnaa calaamadda yaroo saa ujeeda baa jira, backtick baa la yidhahdaa. Haddaadan ku wareejina waa awoodaa. Okay, cillad yar baa ina haysata. Columnyadeenu waa wada sheeganay. Halkan aa imanaynaa. Maxaa layna ku haystay? Semicolontii dee. Haddii querygaygaas saxan yahay waa la save garaynaya. Haddii querygayga aanu saxnayna, xaggee la imanayaa? Cilladii dhacday baa halkan la imanaya. Kadibna cilladii baa la sheegayaa. Column unknown, columnkaas ma jiro. May return hadda true ka dhig. Waxaan rabaa inaan aragno return waxay inoo qabanaysaa rabaa. Yaa miyaa datada ku jiraa meesha? Waa may. Haddaan hadda idhaahdo save, kan waa saxanayaa. One, two, three baan ka dhiganaya. Kana waxaan ka dhiganayaa Cali baan ka dhiganaya, kana admin baan ka dhiganaya. Save haddaan idhaahdo, waa la save gareeyey, waa sax, waa la save gareeyey. Si aan ku ogaadana save gareeyey, halkaan imanayaa. Waa ujeedaa maxaa la soo xereeyey? User ID one, Cali baa la soo xereeyey, password baa la soo geliyey, typekiisa admin baa la yidhi. User maxaa laga dhigay? Statuskina maxaa laga dhigay? Gabdhahaas ma arkaan baan umalinaya, dulman yihin baan umalinaya. Uma soo dhiibin, laakiin waa saxay marka haddaa xasuutaan. Ma xasuutaan de marka bilowga databaseka abuurayay enumkan maxaan ka dhigay? Maya, default value-ga waxaan ka dhigay ani tuso hadda halkaasaan maxaan ka dhigay? Active de. Waxaan kugu yidhi markaan abuurayey baa waxaan ka dhigay userka inuu default noqdo. Columnka marka la abuurayo oo aad sheegaysid baalkiisa, halkaa maxaan ka dhigay de? Defaultiga maxaan ka dhigay? As defined baan idhi. Kadib waxaan ku default ahaan ha noqdo maxay? Haddaan loo baasin null ma qaadan kara, user ha qaato. Waa ina dhacdo soo saas maaha. Intaan markaas sameeyo, aniga waxaan rabaa laba qaab. Hadda haddaan kusoo celiyo day, haddaan kusoo celiyo maxaa dhacaya? Mar labaad la save garaynaya. Haddaan click siiyo mar labaad, mar labaad, mar labaad, mar labaad, leanno returnkii baan shaqadiisa qabsanayn. Intaan return ka bixin baan waxaan rabaa inaan cillado badan sheego.
Hadda intaasoo Cali baa la xereeyey. De adeerka Cali waa khalad. Unique baa waxaa laga rabay maxay in laga dhigo? Maxay username kara inaan unique ka dhigna laga rabo. Laba qaab baan unique uga dhigan karnaa: inaan dhinaca database ka dhigano iyo inaan dhinaca backendiga ka dhigano, PHP ku jaagarano. Waxay noo fudud hadda innaga dhinaca database. Waxaan imanaynaa structureka tablekeena userka. Tablekayga user markaan riixo, waxaan imanayaa qaybta structurekaan imanaya. Cillad ba ay qabsanayso. Si aan cilladdaa uga takhaluso, waa inaan qaybta SQL-ka inaan imaado. Horta dhammaan waxa ku jira oo dhan horta marka hore inaan ka tirtiraade. Soo saas ma? Si aan u tirtiro, maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa? Truncate ama delete all from, soo ma? Truncate users. Waxaan kadibna waxaan leenahay maxay? Okay baan leenahay. Waa fahantaa umalaynaya. Okay, markaan idhaahdo, macnaheed maxay tahay? Zero baan ahay. Kadibna waxaan tegayaa maxay? Structureka. Haddaan kasoo ilaaway markii hore usernameka inaan unique ka dhigo, waa dooranayaa. Maxaan dhahayaa? Change baan dhahayaa. Kadibna maxaan bedelaynaa? Maxay? Primary baa meelaha ka dooran jirnaan umalaynaya attribute-ka. I hope waa soconayaa. Haddii kale may halkan laga bedeli maayo. Marka dambe waa laga bedelayaa. Marka bilowga waa cusub yahay, waa laga bedelayaa. Laakiin marka waxaa laga bedelayaa columnka inta la hortago, columnka hortiisa la tegaya. Columnka waa kaa. Kadibna more baa dhahaysaa. Maxaa ka dhiganaysaa? Unique. Columnkan waa unique. War unique ma ka dhigaysaa? Indexna ma ku daraysaa? Ha, waa ku darsanaya. Then fura yar baa u baxaya. Macnaheed maxay tahay? Columnkaas ma soo noqnoqon karo. Rowgaa waxa ku jira columnkaa waa inuu unique noqdo. Cali Cali keliya gelaya, laba Cali ma wada gelayaan, saddex Cali ma wada gelaya. Macnaha usernamekuna haddaad tusbaxla tahay, dee tusbaxla labaad lama isticmaali karo, khalad baa imanaya, soo ma? Waa in hal tusbaxla jiri karaa columnka, hal value baa geli karaa, oo macnaha hal row, hal row, laba row oo isku mid ma soo geli karaan. Passwordka unique maaha, waa caadi. Imsa hadda 123 samaysanaysaa? Hooyo macaan imsa samaysanaysaa? Maya, laba Cabdiraxmaan ma dhici kartaba. Laba user oo laba Cabdiraxmaan la yidhahdo ma dhici karto. Usernameka ma fahanteen? Haddaa wataa idin sheegay, waa login ID-ga, ma aha magaca qofka. Username haddaa rabtid magaca qofka, full name baa samaysanaysaa ama first name iyo last name. Ma fahanteen? Username waxaa la yidhahdaa login ID-ga la yidhahdaa. Login ID-guna ama alpha numeric buu noqonayaa ama string buu noqonayaa, space ma qaadanayo. Waa emailka oo kale, emailka oo la fudeydiyey dee. Soo saas ma? Facebook maxaa u geli kartaan? Usernameka ay u geli kartaa, emailka ay u geli kartaa, telefonkana u geli kartaa, soo ma? Laakiin magacaaga kuma geli karta Facebook, magacaaga kuma geli karaysa. Walow ay mararka qaarkood magaca qofka u ogolaadaan, laakiin magaca unique ma aha. Magaca unique markaa forget samaynaysid oo kale magaca ku raadin karaysaa. Intaa markaa sameeyo, engineer, bal hadda aan sameeyo meeshaydii. Marka shaqadaydi baan soo qabsanaya. Waxaan leeyahay aniga waxay samaynaysaa Cali. Soo meeshaydii ma joogin Cali? Yes. Mar labaad haddaan ku celiyo, maxaa dhacay marka? Maxaana ku dhacay? Duplicate entry Cali for k username. Duplicate entry baa halkaa ka jira. Macnaha horaa loo qaato, horaa username-kaa loo qaato wey. Ya maya, dee xogta ma tirayo. Waa inagaa niri kaydi, inagaa kaydinay dee, lamana rabo inuu tiro dee. Haddii duplicate dhaco, only waa inaan bedeli karaa dee. Ana passwordkii waxa bedeline, kanaan ku darsadaa, Cali waan ku darsadaa ama ka dhigtaa maxay? Ay weydii soo tur. Ha, may, waa ka furaynaa. Meel baa inoo xirnayd. Ha, meel baa inoo xirnayd, meel baa inoo xirnayd. Waxaan leenahay tusbaxlaan qortay, waa save garays. Maxaan ka rabaa? Tusbaxle waa save garay, soo maha? Aniga ma rabo inuu idhaho waa save garaysay fariin in inii soo celiyo. Inaan ka tuuraan rabaa, qofka listiga ku celiyaan rabaa. Halakan uu arko wixii soo save garaysay inuu qofkaas arkaan rabaa, soo maa? Dee halakan aan kusoo celiyaan rabaa. Waaya, maxaan samaynayaa marka? Waxaan tagaynaa meesheeni ahayd user. Halkaasoo return true ma false maaha, true baan u bedelay. Macnaheedu waxay tahay, haddii la save gareeyo oo aanay ciladu dhicin, maxaan dhahaynaa? True baan celinaynaa. Okay, truegaas goormu shaqaynaya marka? Waa kan dee. Halakanan maxaan idhi? If haddii add user oo daatada loo dhiibay uu soo celiyo true, true hadduu soo celiyo, maxaa samaynaysaa? Qofka kan meesha uu joogo hadda ka qaad oo waxaa gelisaa list userska gee. Macnaha pageka ka tuur oo page kala gee. Ha, xogtii may waa lumaysaa de, waa sax seel rabo wey in xogtii formka ku jiro waa la tirtirayaa, page databaseka la geenaya. Marka listiga lagu celiyo baynu select all from dhahaynaa de, wixii ugu dambeeyey oo la save garay noo soo nasiibaan leenahay. Tableka listigaan ku arkayna xogtii qofka la xereeyey. Waa fahan, soo ma? Hadda arki saasaan ku dhameeyey.
Aan aragno marka. Waxaan leeyahay arkan aan tegayaa, refresh aan iska dhaho, tusbax laan bal samaysanaya. Tusbax le waa inuu diidaa, soo maade? So saas maaha, ila waa inoo jiraa. One two three baan leenahay. Typeka user inoo ka dhig, save. Duplicate baa lagu qabsaday, return true-gii ma shaqaynayso. Tusbaxlaa jira. Hadda waxaan leenahay waxaa jira niyow Ayub. Kadibna waxaan leenahay save. Maxaa layna kusoo celiyey? User management, macnaha listiga layna kusoo celiyey. Macnaheedu waxay tahay waa la save gareeyey dee, xogtaa waa la save gareeyey. Soo saas maaha? Waa inii dhacday. Haddaan listigii shaqadiisa gelaynaa. Marka save garayntii waa dhamaysanay, labadiisa database waa layna kusoo xereeyey. Waa deen haddaan shaqadii listigana gelaya. Ila soco marka, listigaa shaqadiisii baan gelaya hadda. Dee waxaan rabaa dhow markaan user xereeyaba in listiga la keeno, user markaan xereeyoba in listiga la keenaan rabaa. Way fahantaan baa umalinaya. Okay, hadda waxaan tegaynaa pagekeygii. Marka user listiga tegaya, user management kusoo laabanaya. Add haddaan siinana, xaggee baa la aadaya? Formkii add-ka ah waa ka. Haddaan tegayaa pagekeygii list userska. Haddaan shaqadii ii dhinayd qabsanaya, ilaa awal shaqa iga dhinayd. Soo saas maa? Shaqo fiican baa iga dhinayd. Halkan aan imanaya. Miyuu damaya? Hadduu ina ka damo waa nabade. Waayahay, engineer, waxaan imanayaa. Eeg halkaa, maxaa igu ekaa? Headkayga, soo ma? Rowgayga, headkayga halkaas igu ekaa, soo ma? Card headerkayga waa kaa, halkaas igu ekaa, soo ma? Si ay u qurux badnaatona format baan dhahayaa. Waa kaa headkayga, waa kaa engineer halku ku egaya. Engineer halkan aan imanayaa, waxaan furanayaa card body baan samaysanaya. Halkan waxaan rabaa engineer inaan shaqo fiican ku qabsado. Marka waxaan leenahay nin waxaa noo samaynaysaa row, sorry, waxay samaynaysaa dot row, kadibna waxay samaynaysaa dot col md 5 bay samaynaysaa. Waxaan ka wadaa 12, 12 column, 12 ay samaynaysaa oo full ah. Kadib hadda waxaan kaa rabaa table dot table baan kaa rabaa. Intaa kaliya ka rabaa, macnaha table Bootstrap baan rabaa. T headkeedu waan u baahanahay. Maxaan u baahanahay? Tr. Maxaan u baahanahay? Td, sorry, th baan u baahanahay. ID-gii baan rabnaa, userka ID-giisa in aragno, user namekiina in aragno layn ka rabaa. User may password lama sheego, password miyaa lasoo muujinaya? User ama type baan leenahay, type oo kale aan sheeganaynaa. Halka oo kale maxaa leen ka rabaa? Statuskiina inaan sheegano. Ugu dambeyn waxaan leen ka rabaa actionskii, buttonadii inaan helno, columnkii headerka u ahaa oo dhano edit iyo update iyo inaan view haddaan rabno inaan sheegno. View ma baahna, isagoo iska kooban yahay, laakiin intaa inaan sheegno. Okay, halkan aan ka baxayaa. T body baan u baahnay, soo ma? Tr hadda hadha waxaa laga rabaa tr ka inaan loop ku sameeya laga rabaa, oo database waxaan kasoo helo inaan halkan kusoo muujiyo, soo ma? Hadde hadda haddaan td dhaho oo aan dhaho niyo qofkaas waa qofka koobaad, aan dhaho tusbaax leh, aan dhaho maxaan ku rahdaa admin hadduu yahay, aan dhaho, sorry, active. Gacan baan hadda ku geliya manual. Kadibna aan buttonada idin sheego oo idhaahdo button ii samee. Maxay samaynaysaa? A dot btn dot btn success success. Aan dhaho hrefka haddii la edit garay, waxaa aadaysaa edit user dot, waxaa aadaysaa edit user dot php baa aadaysaa. Haddii lagu riixo, aan dhahno tusaalan oo kale, kana aan ku darsano, dhahno edit button weeye. Then button kale aan ku darsano, dhahno delete aan ku darsano. Kadibna buttonka aan dhahno waxaa aadaysaa delete php, soo ma? Delete user dot php. Kana aan ka dhigano danger. Waa actionadii. Bal intaa gacan baan ku geliyey, waxaan nahay database inaan ka keeno, soo ma jeed? Hadda maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey hal user tusbax le gacan baan kusoo gashay. Bootstrapka intan qurxintan ii samaynaysaa, aniga ma samaynaya, bootstrapka ay samaynaysaa. Hadda maxaan samayn karnaa? Kaa markaan riixno, xagga hoose wuxuu aadayaa maxay? Edit userkii buu aadaya ama update userkii buu aadaya. Kan marka la siiyo muxuu aadayaa? Haddaan rabo inaan icon isticmaalona, waxaan ka soo qaadan lahaa Font Awesome, kadibna iconadeeda markaa soo dhigan lahaa. Fafa ben pencil lahayd baan malinaya, fafa pencil, iyadoo iconada baan isticmaali kari lahay. Intaa markaan engineer ka baxo, waxaan u baahanahay intaan inaan database ka keeno. Database-ka waa fahan, soo ma? Waxaan tegaynaa halkan, aan imanaynaa Function kalaa samaysana. Kan muxuu yahaa? Add bu yahaa, soo ma, saaxib? Maxaa samaysanaya? Functionada maanta si fiican baa u baranaysaa, soo ma? Function baan samaysanaynaa, read all ama get all. Ada waxaa loo baxaynaa get all ama find all. Function magac ku habboon leh. Read keliya haddaan samayno, wuxuu noqonayaa hal midnaan soo read all, all inaan soo qaadano waa sax, laakiin maxaan isticmaali karnaa? Magacyo ku habboon. Find all, all dhammaan waxa meesha ku jira raadi. Qofba waxbuu isticmaali karaa. Get allna waa isticmaali karnaa. Get all baan hadda leenahay. Waa fahantaa umalinaya. Get all, get all waxaan ku bedelanaynaa user baan ku bedelanaynaa, get all users. Soo jid? Kadibna bracketkiisaan furanayaa. Wax aan u baasayaa ma jirto. Haddaan rabo dhow inaan userka ka dhigto raadin iyo waxa u samayso, halkaasaan parameter ku darsanaya. Try iyo catch baan u baahanahay. Try iyo catch, markaan trydaa doonto, VS Code isagaa ii dhamaynaya. Halkaasaan maxaan ku qoranayaa? Database-kaygi furanayaa. DB baan leeyahay, equal baan leeyahay. Maxaan furanaya? Eeg, meeshaan uga baadan furanaya keliya. Get connection baan leenahay iyo functionkii get connectionka ii fur, semicolonka isaga. Halkaasaan waxaan leenahay, warni waxaa ii samaynaysaa variablekayga DB. Halkan waxay igu shubaysaa variable baa ii samaynaysaa la yihahdo result. Equal baa leedahay, waxay igu shubaysaa con ama DB, sooma? Variable waxaa la baxay DB. Kadibna waxaan leenahay query. Kadibna waxaan leenahay select columnyadaan rabnay. Passwordka kusoo dari mayno, ha kusoo dari password iyo xaaj. ID baa leedahay, username baa leedahay, maxaa leedahay? User typeku sidan igu qoraa markaan columnka iga jooga database-ka. Status baan leeyahay. Intaa markaan qorto, waxaan u baahanahay from, waa xagee? Tableka, soo ma? From users order by haddaan ku darayno in la order garayn, waxaan leenahay inta badan wixii xagga database keyword ah waa la waaweynaya sida quruxda badan. Haddaa yaraysidna waa caadi, laakiin inuu ka waaweyn yahay waa fiican qalamyada. Order by ID baan leenahay, say usoo kala horreeyeen. Haddaan rabo qofkii u dambeeyey inuu iisoo sarrayso, dhakada iisoo mariyo, maxaan leenahay? Descend, soo ma? Haddaan rabo inuu kii u horreeyey dhakada iisoo mariyana, ascend baan isticmaalaya. Assalaamu calaykum baan isticmaalaya. Anu assalaamu calaykum baan u barto ilaa hadda waxaan idhahdaa assalaamu calaykum baan idhahdaa. Waxyaaba badan waxaa jira aad save garaynaysid si ay kaaga bixin. Resultiga waa layna siiyey, soo ma? Weli shaqa inoo dhiman. Array ahaan baa layna ka rabaa inaan u ceshano. Array ahaan laba qaab baa loo ceshan karaa. Array integer index lagu helayo hadhow marka la rabo in as a index loogala baxo xogta, iyo as a key in loogala baxo key iyada. As labadaba inaan kala bixi karnaan rabnaa. Post baan leenahay. Waa inaan celinaa marka, return samaynaa. Return waxaan leenahay, wax validation ku dari mayno. Waa ku dari karnaa no data, waa dhihi karnaa data lama hayo, waa dhihi karnaa, waxa waa dhihi karnaa. Waayo haddaan rabno no data dhaho, waxaan leeyahay if resultiga num rowska ku jira ay equal la mid tahay zero, macnaheed maxay tahay? De data ma jidho de. Laakiin ma rabaano, waxa shahayga ma ah. Sida saxdaa baan u qoranayna. Loopkaan ku xiran, hadduu bilaa data soo saaro, null meesha ha ku soo saaro. Waxaan leenahay new return waxaa ii celisaa hee resultiga variableka waxaa ku jira. Waxaa leedahay fetch all baa leedahay, fetch all. Kadib halkaas waxaa u baasaysaa MySQL. Haddaa assoc u baahan tahay key, array key haddaa u baahan tahay key inaa u heshid, assoc baa isticmaalaysaa. Haddaa num u baahan tahayna num. Aniga waxaan u baahanahay hadda maxay? Both baan u baahanay, labadoodaba inaan isticmaali karo. Indexna inaan isticmaali karo waa arki doonaa hadda. Okay, halkaa hadday bilaa cillad noqoto, wax cilladaan laynoo soo celin, datadii oo array ah baan ceshinay. Waa fahamtaa umale? Datadii array ah haddii ciladi dhacdo oo querygaa ciladi ka dhacdo, maxaan leenahay? Ciladii celin mayne. Waxaan leenahay xataa qofka u sheegi mayne, wax maran baanu celinaynaa. Ama waxaan halkaan waxaan ku daabacanaynaa keena hadda ayaan tegaynaa, alertigayga halkaasaan tegayaa, waxaan ka soo daabacanaya si aan cilladda qofka ugu sheego nin cillad baa dhacday. Variablekana e baan u bedelanayaa, error baan u bedelanaya bes. Intaa hadda ayaan soo sameeyey, waqti ku lumin maayo. Null waxaan u celinayaa maadaama aan loop samaynayo, inaan loopkayga cillada igu dhicin baa loopkayga. Waa isku dayaynaa inaan idinso cilladaas waxay faa'iideynayso arrayga inaan celiyo maran, array maran inaan celiyo waxay faa'iideynayso. Waa isku daynaa inaan real u aragno, itusoo taabsi inaan u aragno. List userskayga baan tegayaa. Waxaan rabaa inaan hadda isticmaalo datadii sax. Halkaasaa laga rabaa de inaan, kaasaa laga rabaa inaan loop ku sameeyo, loop. Then maxaa halkaa la daabacaya? Inta data, inta row ku jira users baa intaasoo jeer oo tr la daabacaya. Tr, soo ma? Table row la daabacaya, soo ma? Bal aan sameeyo loopka. Bodygaygaasaan imanaya, bodygayga maxaan furanayaa de, saaxiibyaalo? PHP code. Maxaan ka leenahay?
Horta marka hore waa inaan hoos degnaa, variable waa inaan samaysanaa la yidhaahdo maxay? Users. Magac ku habboon de. Equal baan leenahay. Xaggee galaynaa userkii? Find all, maxay, get all miyaa mise get all users? Functionkaas waa soo max waaya. Haddaan waxaan leeyahay marka for loop baan halkaa ku furay, leanno tr ka raba inaan loop gareeyo. For each loop baan leeyahay. PHP for loopna waa leedahay, waa badan yihiin loopkeedu, laakiin waxaa ugu macaan for each loop baa ugu macaan. PHP for each loop baa PHP ugu macaan. Waa fahantaa umale. For each markaan idhaahdo, bracketkaasaan furayaa. Bracketkaa markaan furto, waxaan le halkaa gelinaynaa arrayda datada meesha inoogu jiro. Variableka array datada inoogu jiro baan halkaa gashanaynaa. Waxaan leeyahay maxay? Users. Then waxaan leeyahay as variable baan waxaan rabaa wax kasta oo arrayga laga soo helo, row kasta, each row marka la marayo xogteeda in variable cusub laygu wareejiyaa rabaa si aan u isticmaalo. De way fahanteen baa malinaya si aan u isticmaalo. Hadda waxaan leenahay waxay samaynaysaa as hee, maxaan ka dhiganaa? User. Variableka userka aniga igu bedel. Kan s baan ku daraya ha users. Kadibna okay, halkaasaan bracketkii loopka dee soo ma bracketkii loopka halkaasaan ka furayna. Xaggee ka xiraynaa? Meeshuu tr kaas ku xiran yahay. Halkan aan imanayaa, waxaan leeyahay oniga waxay furaysaa maxay? PHP. Kadibna haddaan xiranaynaa, maxaan ku idhahdaa? Only kaa keliya PHP gaa u furtay, waayo waxaan rabaa tr ka in la loop gareeya, rabaa tr ka in la loop gareeyo. Halkan maxayna layna ku haystaa? Inaan PHP ga iska close garayno, iska xidhno, saaxiib gacali. Intaana inaad fahamteen baan u malaynaya, saaxiibayaal. Okay, bal hadda maxaa dhacaya marka? Intaasoo jeer baa Cabdiraxmaan Subxaanaha keliya lasoo celcelinaya, leanna datadii realkaad weli ma isticmaalin, soo ma? Maxaa lasoo celceliyay saddex jeer? Macnaheedu maxay tahay? Tableka users maxaa ku jira? Saddex row baa ku jira, soo ma? Waan soo eego, soo hubi inuu been sheegayo in kale. Halkaas uga jeedaa Cali iyo Tusbaxle iyo Ayuub, soo ma? Beentii miya? Dee magacyada weli anigaan realkii isticmaalin, soo ma? Engineer, anaan realkii isticmaalin, soo ma? Anaa datada meesha ku ilaaway. Hadda waxaan leeyahay marka god walba waa sheegaya, td walba wixii ku beegnaa th keedaan sheeganaya. Th walba say igu beegnaay. Kan maxaa igu beegan td gan? Ad, soo ma? Waxaan leeyahay marka halkaasaan PHP variable ka furanaya si aan meesha ugu daabaco maxay he id ga waxa ku jiray. Den hadda waxaan leenahay real datadii echo baan leeyahay. Waxaa ku daabacda halkaa he user. Kadibna day k baan haddaa soo idiin soo sheegay, soo maahayn? Markaa return both all baynu nidhi. K waxaa laga wadaa assoc. Markaan isticmaalayno, soo celinayno assoc, waa inaan isticmaalnaa maxay? Magacii columnkeenna dee. Ase k waa kaa. Hadday index ahaan lahayn, maxaan dhihi lahayn? Halkaasa zero u baasi lahayn dee. Halkaas waxaan u baasi lahayn maxay? Zero u baasi lahayn. Waa index markaa isticmaalaysa. Maxaa ka qurux badnaaday marka inaad columnkaagii databaseka siisa u sheegay kadhi assoc? Waa inaad tirahdaa halkaa assoc ii soo celi. Assoc markaa returnka lahayd waa inaad tirahdaa assoc ii soo celi, macnaha fetch all, waxaa meeshaa ku jira row oo dhan ii soo celi, laakiin waa inaad assoc iigu soo celisaa. Waa inaad tirahdaa bas. Waxay iga caawinaysaa aniga indexna waa soo celinaysaa. Maxay kaloo soo celinaysaa? Keygiina waa soo celinaysaa dee, id columnyada magacyadoodii, macnaha columnyada magacyadoodii bay soo celinaysaa. Intaa inaad la fahanteen baan umalinaya. Haddaba halkan waxaa ku daawacdaa maxay? Kadibna semicolon baan ku dharbaaxaya, PHP gaana waa iska xiraya. Userka waxa weeye loopka saddex jeer baa la rogayaa meesha. Marka koowaad waxa laga helo halkaa, macnaha rowga koowaad ee la helo, si aan u isticmaali karo halkan ugu isticmaali karo, maxaa laygu wareejinayaa? De variable cusub waa in lagu wareejiyaa. Mar labaad buu wareegay, soo maha? Data kalaa la helay, isla variablekaasaa laygu wareejinayaa. Mar kalaa la helay isla variableka. Anaa dhow maxaan samaynaya marka? Waxaan leeyahay waniyo user variableka la yidhaahdo, columnka ID-ga waxa ku jira aniga halkaa igu daabac. Marka koowaad maxaa ku jira marka? Dee data ku jira, one oo kalaa ku jira. Aniga ID un baa isticmaalaya, columnka magaciisii. Waxa markaa ay wada loopku isrago un baa halkaa lagu daabacaya. ID-ga currentlyga waxa ku jira lagu daabacaya. Loopkii baa isrogay, Cali baa ku jira ama one baa ku jira hadduu ID ahaa. Halkaa maxaa lagu daabacaya? One. Macnaheedu waxay tahay user waxaa kugu jira one baa kugu jira. Haddana waa la rogay, maxaa ku jira? Two. Macnaha columnka ID-ga maxay ku jira? Two baa ku jira. Macnaha loopka la looping lagu sameynaya, rogaya, rogad lagu sameynaya. Bal hadda kaa keliya tijaabinaynaa, only isaga keliya tijaabinaynaa. Refresh baan, maxaa aragtaan? 1 4 5. Maxaa inoo dhiman? Datadii labaad baa ii dhiman, soo maa? Datada labaadna halkan aan imanaya. Horta waa copy garaysanaya, mar raba waqti badan inu kaga dhumo. Halkan aan tegaynaa. Muxuu inoo ahaa magaca columnka databasekeena? Username.
Kana muxuu inoo ahaa? Muxuu inoo ahaa? User type. Passwordka ma soo qaadan, waa ka yimi. Aniga columnyada anaa khasbaya. Headkayga maxaan soo sheegtay hadda anigu? ID iyo username igu daac, soo ma? Sidoo kale halkan maxaan u yeedhay? Halkan maxaan u yeedhay? Ila soco saaxib. Maxaan u yeedhay? ID, username, user type iyo status baan u yeedhay. Password umama yeeranba. Column password la yidhaha, sababta waxaan ku yidhi looma yeerto columnka password, marakan looma yeerto. Halkan aan tegayaa, maxaan leenahay? Kana user type, kana maxaan ku bedelan lahaa? Kana halkan waan soo copy garaysanayaa. Waxaan leenahay waxay u bedeshaa statuskana halkaa iga soo muuji. Sababta waxaa laga rabaa inaan meesha inaan kuwa columnyada ku beego. Videogaas si fiican u daawa, waxbaa ka boodboodina, waqtigu doonaa in ku qaato. Haddaa fahantaan, halkaa maxaa ka aragtaa? Cali Tusbaxle, Ayuub, kan waa user, kan waa admin, kan waa admin, waa wada active, waa wada active. Haddii active yahay, midabka ma ka bedelnaa? Maxaa igu tiri? May cagaar oo kale aan siin karnaa, laakiin backgroundka ma bedeli karo. Fool xumo background wayna fool xumaynaya. Head row oo kale aan bedeli karnaa, row oo kale cagaar ka dhigi karnaa ama colorka. Reset, forget. Maxaa samaysaa adoo hadda? Forget, ha, forget baa la sameeyaa. Forget baa sameeya macnaha waxay tahay update oo kale u diraysaa. Dee update password cusub soo gasho, kaagii hore geli baa leedahay 1 2 3 4 5. If haddii passwordka qofku soo geliyo kiisa hore lamid yahay, hash loo bedelay, dee shuruudaha ku xiraysaa bes, qayla kaga yeersiinaysaa. Muhiimad waa intaa. Aya. Ha, waxay shaqaynaysaa markaynu inagu ka dhigno inactive bedelno. Hadda eeg, waxaan rabaa update-ka marka la tusaale kale userkaas waa active, soo ma? Waxaan rabaa inaan xaaladiisa bedelo oo u bedelo maxay? Inactive, soo ma? Waa inaan buttonkan intaan taabto, formka update-ka inta la geeyo, aan statuskiisa iyo labadii, maxaa la yidhahdaa, radio buttonkii ama selectigii oo active aan ka dhigi karaa, soo ma? Inactive ka dhigi karaa, soo saas ma? Waa ku khasban tahay markaa. Laakiin markuu new yahay, dee hadduu qof new yahay, waa iska garanaysaa, ha ku darin newga. Maxay status waa ku darsan kartaa, cid kuudiyeysaa ma jidho, laakiin ma qurux badnaa, laanna qofku markuu new saa loo abuuroba waa inuu soo geli karaa. Inactive waxaa looga dhigi karaa xaalado yimi, ganaax ku dhacay qofkii oo kale, qofkii oo shaqadii ka tagay oo kale, userkii, qofkii oo systemka lacagtii bixin kari waayo, hawada laga saaray. Soo saas maxaa dhe? Macnaha xaaladaha keeni kara inactive. Hadda day dhinaca databasekaan tegaya, waxaan tegayaa qaybtii active ka ahayd. Maxaa bedelayaa halka statuska? Maxaa ka dhiganaya? Maxay? Inactive. Engineer waa aragtaa umaynaya. Inactive markaan ka dhigo, user baa inactive, labada user. Halkaa maxaa ka aragtaa? User level waa inactive weeye. Laakiin innaga waxaan rabnaa in dhinaca database in laga soo bedelo ma rabno, dhinacaan rabnaa in laga soo bedelo. Editkan marka la riixaan rabaa in lasoo bedelo. Engineer, hadda listigiina waa iga haysaan baan umaynaya. Listigii hadal ma ka yaallaa? Rowgaas engineerkaas su-aashiisa ugu daraya. Su-aal baa wuxuu igu yidhi, hadduu inactive yahay, color igu dar buu yidhi. Hadduu active yahay, macnaha activeka midab ii sheeg. Engineer, ma rowgaan kuu siiyaa intaa rowga mise only statuska godkeeda? Kee jeceshahay? Kaasaan kuu siiyaa, soo ma? Kaasaan kuu siiyaa, soo ma? Ternary ma fahantay, Cabdalle? Macnaha wuxuu yidhi hadduu inactive yahay, color gaara ii sii, ii kala duwan yidhi engineerka. All waa kala duwi karaa. Si u kala duwi lahayd maanta baro. Macnaha haddaa column walba rabtid inaad conditionka ku qabatid, ternary operator baa adigu u baahantay. Logic inaad dejin kartid oo aad dhihi kartid if haddii waxa sidaa yahay, sidaa ka dhig. Haddaba aan sameeyo marka. Hadda sameeyo, berri waa inaad ka adag tahay. TD ganaan tegaynaa, meeshaa ugu talagalay. Haddaan TR ka ugu talagalay, waa geyn karaa. Hadda aniga hadda aan leenahay statuska typeka, soo ma? Sorry, status waa soo ma? Statuskaan gelaya, halkaasaan tegaya. Waxaan leenahay wani horta waxay ku dartaa class. Classkan waxaan rabaa marka hore inuu shaqaynayo inaan tuso intaanan ternaryga ku darin. Way fahan, soo ma? BG baan leeyahay, warning, BG warning, blue blue buu siinaya, soo ma? Warning buu siinaya. Waxaan leenahay refresh. Halkaa maxaa ka aragtaa? Only wixii active oo dhan buu hadda dhammaan wuxuu iska siiyey columnkii. Miyaan logic ku daray hadda? Leanna anaa laga rabaa inaan caqliyeeyo, intelligent ka dhigo the program. Hadda dhammaan wuxuu iskaga wada daraya, midabkaas ku wada daraya, soo ma? Hadda waxaan rabaa marka only markuu deactivate yahay, inactive yahay, inuu midabkaa warningkaa siiyo. Haddaanu deactivate ahayna, maxaan ka dhigaynaa? Sidaa darteed waa inaan logica naqaanaa, see logic uga shaqaysiiyaa.
If iyo else yaa kasoo boodeen oo kusoo ciyaarteen? Injineero hadda ku noqdo, faa'iidadaasay leedahay if iyo else. Hamogaanida C++ intee layna kusoo celcelinaya programming language tira ma lahay, soo ma? Macnaha waxay tahay waa waxa keliya ee programka logica dejiya. Waxaan imanayaa meeshaydi marka, halkan aan imanaya. Waxaan leeyahay de classka kan intaanan qorin, halkan aan gudaha u gelaya. Maxaan furanaynaa? PHP kor meel walba oo ku furan karnaa PHP. Casharka Ilaahay note-ka idiin soo diray bal akhriya oo PHP da maalinta ah. Meel walba PHP oo ku furan karnaa. Halkaas waxaa leedahay echo. Halkan waxaa ku daawacaysaa maxay? Hadda logic laga rabaa, logical operatorki baa laga rabaa. Hadda waxaan leeyahay marka, saaxib, userka variable-ka la yidhahdo, columnka la yidhaahdo user type. Hadda waxaan leeyahay marka, haddii uu ila soco, haddii uu equal equal la mid yahay maxay? User typeka maya, cafwan, wuxuu ahay status ba, soo ma? Ha, status ba columnka waa inaad taqaanid dee. Hadduu la mid yahay maxay? Inactive ee ay weyn tahay maxay? Inactive ay weyn tahay, aydu weyn tahay, saas igu qoraanay, waa weyn tahay. Sidaa darteed PHP waa case sensitive. PHP waa case sensitive. Case sensitive waxaa leeyahay, maxaa laga wadaa? Xuruuftu hadday e xaraf weyn iyo xaraf yar tahay, labay kala tahay, macal variable macal value la socota. Hadday intaa la mid tahay, waxaa laga rabaa question mark. Inline if baa la yidhahdaa, ternary operatorna waa la yidhahdaa inline if. Kadib waxaan leenahay, maxaa halkaa ku qoraynaa? Hadday inactive la mid tahay, maxaan ka dhiganaynaa? Bg he de warning, soo mahayn? Waa bootstrap color. Haddaa style adu waa leedahay, CSS aa leedahay, naagaasaa gashanaysaa. Column baan leeyahay. Haddii kalena maxaan ka dhigayaa? Wax maran baan ka dhigaya, waxba ha ku qorin, wax class ha siin. Cagaar haddaa siinaysidna waa gelinaysaa, haddii kale ha isku siin. Echoda iga xidh baan leeyahay, PHP taggana halkaa iga xidh. Bal u fiirsa hadda kii inactive gaaba hadda midab leh CSS, soo maa? Dee meeshaa classaa leedahay ku bedelo, saaxib. Classaa leedahay. Tusaale kale maxaa uga baxaysaa? Magaca classka waa la baxaysa, sheeg. Waxaan leenahay yellow aan ba iska leenahay. Yellow miyuu jiraa? Waa maya, soo ma? Yellow waa in anagu soo samaysanaa. Marka waxaan tegaynaa meeshaan ugu talagalnay stylekeenna. Stylekana waxay inoo haysay CSS mainkaasa inaga inoo haysay. Halkan aan imanaynaa, meesha tan aynu ku qoranaynay dot yellow. Haddaa aragtid baan leeyahay, maxaa ka dhigaysaa? Background colorka kaa taqaanay. Waxaan leenahay yellow see loo qori jiray? Yellow baan dhigaynaa, soo ma? Yellow baan leenahay, yellow ah. Waa sax dee, databaseka laga soo helay. Waa ku celiyaa, soo ma? Waa kugu celinaya, si fiican waa kugu celinaya. Active baan ka dhigaa, soo ma? Eeg dayaan ku fahansiiyo, anaa kugu celinaya, xaq baa u leedahay. Laakiin waxaan codsanayaa PHP MySQL inaad garaacdid si fiican, si fiican ugu noqotid. MySQL YouTube ka helaysaa 10 saacad, only saacad. Macnaha maadooyinku waa isku xiran yihiin, maado maado ka madax banaan ma jiro. Sidoo kale logic waa isku xiran yahay. Engineerow, ha fudeedsanina, adiga ha degdegin. Logica si fiican iga dhis, database-kana iga dhis, markaasaa isku isticmaali karaysaa. Hadda marka day aniga maxaan soo qortay? Meeday meeshii aan ku qoranayay functionkayga user? Soo halkaa maayo. Database-kii maxaan uga yeertay? Statuskii waa u yeedhay, soo ma jeed? Select all baan nidhi. Maxaan ku shubtay? Variable baan ku shubtay. Datadii databaseka laga doonaya variable ku shubtay. Variablekii maxaan sameeyey? Waa celiyey, return baan ku yidhi. Xagee ku ceshaday? Functionka marka la waco dee, marka functionka loo yeero la yidhaahdo get all users, muxuu ku haynayaa? Xogta databaseka ku jiraa statusku. Ha, maya de sharxaadaan isku xidhayaa, moogta waa isku xidhaya. Markaan u yeertay aniga getkayga u yeertay, waxaan imanaynaa meeshaan ka isticmaalayna, soo ma? Variable baan ku shubtay, variablekaygaan loop garaysay. Maxaan ogahay marka? In halkaa user ay iigu jirto, userka loopka uu marayo hadba ilaa uu ka 10aad maro, hadba userka la marayo xogtiisii, hadduu ahaan lahaa inactive, hadduu ahaan lahaa active. Soo saas maade way la qaaday, sooma? Statuska marka la joogo halkan aan imi. PHP waxay awood u leedahay baan idinku yidhi in aad wax kaga bedeli kartaan maxay? HTML attributekeeda. HTML inaad wax kaga bedeli kartaan, macnaha documentigaaga inaad wax kaga bedeli kartid baa awood u leedahay. Halkan aan imiday haddaa waa waxaan ku yidhi PHP code furo, echo waxay kuu qabanaysaa inay wax kugu daabacdo. Waxay ii daabacaysaa aniga haddii columnka status uu inactive la mid yahay inactive, maxaa ii daabacaysaa dee?
Macnaha maxaa igu qoraysaa classka? Maxaa igu qoraysaa? Yellow iskaga kay qoran, yellow iskaga kay qor. Waa hadduu la mid yahay de. Markaasaa maxaa lagu qoraya? Marka statuskii userka variableka ku jiray, valuega ku jiray uu inactive la mid noqdo baa maxaa halkaa laynoo ku daabacayaa? Classka. Macnaha classkaasa value waxaa laynoo siinayaa class ee maxaan ku rahdaa la yihahdo yellow. Waa fahamtay soo ma? Codekaasaa qoraya de. Waa haddii conditionkaasi run noqdo. Haddii kale maxaa la qorayaa de? Wax maran de. Eeg, haddaan rabo inaan wax kale qoro, class kale qoro, halkaasaan class uga dhiibanaya de. Injineerda ma fahamtay ku dhacday? Macnaha waxay tahay PHP ba awood waxay u leedahay inay HTML document structure-kaaga iyo dhan wax ka bedeli karto adoo logicaa garaacaya. Waa sababta PHP u noqotay web, maxaan ku rahaa, scripting language web u noqotay. Macnaha waa backend, laakiin web, maxaan ku applicationka waa lagu develop garaya. Yellow baan idhi. Marka hadda injineerka anigo ila foolxumo midabkaas, anigo ila qurux badan in aan farta keliya casaan ka dhigo bes. Farta haddaan ka dhigayno maxaan dhihi lahay? Haddaan Bootstrap isticmaalayno waxaan lahay text danger oo kale aan dhihi lahayn. Haddaan class aan leenahayn waxaan isticmaali lahayn classka unba intaan u dhiibano halkaynu background lahayn baan color dhigi lahaa. Soo saas ma hadde? Only colorka waxay iga dhigaysaa fartaan bedeli karaa, sizekeedaan bedeli karaa, waa qalloocin karaa, understroke xariiq baan marin karaa, xitaa dhexda ka marin karaa. Soo saas ma hadde? Hadda waxaan leenahay red iga dhig farta, waxay iga dhigtaa red. Kadib waxaan leenahay refresh, baaka casaan baa laynoo ka dhigay. Saasay ku qurux badanta. Okay, haddaan soo bedelo meeshii oo aan gabdhaha si aan u tuso, haddaan meeshayda inactive-ka aan ka bedesho oo idhaahdo nin waxay iga dhigtaa active iga dhig, maxaa ku aragtaan qofkii haddaaye? Caadi buu noqday, leanna waa active. Okay, kanaan ku darsanayaa de hadda kan ugu dambeeya hadda si casirku aan inu ku dheeraan, update-kaan ku daraya. Update-kuna muxuu awoodina ku leeyahay? In wax laga bedeli karo statuska iyo userka wax laga bedeli karo. Kaasaan deg deg ugu darayaa. Deg deg markaan ugu daro, weli waxaan kasoo copy garaysanayaa user adminkeeni, maxaan user adkeeni aan samaysanay bes baan soo copy garaysanaynaa. Update baan waxay ku daraynaa codeka update-ka shaqa ka qabanaya, sababtoo isugu kaa xiraya. Waayo loginkaan rabo inaan ku daro. Loginka waxaan hadda ugu dari karayn shaqadan mise kana assignment inay ku diraa update. Editka ma qaadan karaysaa? Editka ma idiin daaya? Ma idiin daaya gabdho? Editka waa isku soo daysaan soo ma? Haddaad samayn kari weydaan, haddii kale aan hadda sameeyo si aa edityada kale u samaysaan, si aa edityada kale u qaban karaan hadda sameeyo. Waa samey editkan aan samaynaya. Markaan edit ka sameeyo, wixii edit oo kaloo soo socdo dee waddadan hadda qaado unbaa qaadaysaa. War may fahanteen? Waa itifaqnaa soo ma? Bes waayahay, waa dedejinaya marka insha Allahu tacaala. Degdegsiin dheer maaha, intii aan sameeyey baan samaynayaa, kadib baan wixii cusub kusoo daraya. Only waa cusub si hadhow kugu fududaato de shaqadaada. Engineer, waxaan tegaynaa alakan aan tegaynaa, waxaan samaysanaynaa file la yidhahdo maxay? Update user.php. Waa samaysa soo ma? Add userkaygii baan tegayaa, wax allaale waxa ku jira o dhan baan soo copy garaysanaya. Wax allaale waxa ku jira o dhan. Updatekaygi baan imanaya, waa ku paste garaysanaya. Wax isbeddel yar baa dhacaya, only isbeddel yar baa dhacaya. Save baan leeyahay, edit baan leeyahay. Ma waxbaan khaldami? Ha, saan u qoray minus baan halkaa ku qoray, minus, minus, minus. Ma edit bay ahayd miya? Ah, edit bay awal bay ahayd. Minus markaasaan ku gelinayaa bes. Soo jeedid? Kayga baa la keenaa. Kaa maxaan u bedelaynaa? Magacaa baan bedelaynaa. Maxaan bedelaynaa? Formkii meesha headka ka bedelaynay baa only the egg. Waa inaad taqaanid conceptyadaada. Meesha headka iyo xagee bay halkan ahayd soo maa kaarka registration. Waxaan leenahay update user baan leenahay wade ama edit formka maxaa leeyahay? Edit user. Okay, waa save garay, refresh garaynaya. Okay, kaana waa saxay soo ma? Kaana waa saxay, edit user baan qoray. Halkaana waa bedelaya. Maxaan u bedelinayaa? Magacaa save wax ka bedel update, in qofku markuu riixayo update inay tahay baan u sheegaynaa soo ma? Isagana xagee tegaynaa? Only marka hore shaqada wixii isku mid aan qabanaynaa, wixii aan isku mid ahayn baan wax ka bedelaynaa. Alakan aan tegayaa, waxaan leenahay waxay ii samaysaa edit ama update baan leenahay. Buttonkaana waa saxay, update baan u bixiyey. Engineer, waxaan rabaa intaana wax kale soo kordhin. Marka formka la riixo action buu samaynayaa soo maa? Waa inaan iska hubinaa soo maa?
Xaggee baa aadaya waan leenahay? Isla formka soo aad. Muxuu ahaa? Update, edit, edit underscore wey, edit user. Halkaa soo aado. Marka lasoo riixo update-kaana halkaas soo aado. Okay, intaa waa sameeyey. Waxaan kusoo kordhinaya hadda statuskii gabadhaas lo orordaysa hadda hay. Soo saas ma? Inta yar magacaaga muxuu ahaa? Ya Niciimo. Niciimo intay la orordaysay baa hadda kusoo darnay statuskii. Statuska xaggee keensanaynaa? De columnkan kana hoos baa iskaga dejinaynaa hadda, leanna column dheeraadayna kusoo kordhaya. Si aan u salaxdo marka, waxaan engineer tegayaa. Kan iyo kayga waa isku mid ah bes, only labadaasa isku mid ah. Kaasaan copy garaysanaya, engineer. Hadday kugu adkaatona waa hegta markaa ka adkayde. Waa maxaan ku rahdaa, ii sheeg qoraya. Copy baan intaa dhahayaa. Waa only waa columnka meesha uu ku egyahay. Intaasaan copy garaysanaya. Control C baan taabtay. Halkaa kanaan imanayaa. Waxaan leeyahay dhig halkaa, halkaa dhig baan leeyahay. Halkaa maadaama aan dhigay, waxaan u baahnay inaan bedelo maxay? Select status baan leenahay. Status iyo status kana dooraan leenahay. Kan maxaan ku bedelaynaa? Active. Kana maxaan ku bedelanaynaa? Inactive. Okay, maxaan kaloo halka ka dhiganayaa? Hadduu statusku yahay maxay? Inactive. Si aan de selectiga wax uga bedelno. Hadduu yahay maxay? Active. Hadduu yahayna activekaas aad dooran. Kan maxaan ka dhig? Maxaan soo kordhin doonaa? User status baan soo bedelan, soo kordhin doonaa. Variable weli ma samayn, kaana waa samaysan doonaa. Intaa markaas isku maxaa u bedelan doonaa? Waa titlekii dee, inactive. Kana maxaa u bedelan doonaa? Active baan u bedelan doonaa, active. Engineer, intaana waa layga cillad baa igu dhacaysa haddaana cilladda xalin, sababtaa variableka iima jiro. Korba selectiga xagee? Haa, namekiisa waxaan leenahay isagana user status baan u bixinayaa. Engineer, waxaan ku darsanayaa oo kale variablekaygana soo xalisanayaa. Copy baan kan dhahanayaa. Maxaan dhahayaa? User status waa nameka, maxaan ku rahdaa, inputkayga. Kana muxuu noqonayaa? Nameka variablekayga, user status. Global miyaan kusoo samaystay? Waa maya. Globalna waa inaan kusoo samaystaa. User statusna halka waa inaan kusoo samaystaa. Intaas wax ciladana ku dhici mayso, insha Allahu tacaala. Halkaan maxaa uga jeedaa? Halkaan maxaa uga jeedaa? Active iyo inactive. Active marka hore waa active. Hadda waxaan rabaa marka, hadda waxaan rabaa, engineer, in khaladayba ahaydba kan, khaladayba kan ahayd. User status maxbaa khaldamay, saaxiibayaalo? Ma raba in la doorto dee, in maran yahay baan rabaa. User type waa sheegtay. Markan miyaynaan eekada miyayna wax ka bedelnay? Maya, ma rabin inaan kusoo daro, inuu unselected yahay baan rabay bes. Isagaa laba xaba ah miya? Mid null ah inaan kusoo darna, soo ma? Mid null ah, haa, mid null ah inaan ku daray. Mid null aan u baahnay, absolutely, mid null aan u baahnay. Null, mid null, option maran baan u baahnay. Option maran ii qabo. Kadibna waxay ka dhigaysaa maxay? Dhibic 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 baan, saddex dhibcood baan gashanaynaa. Kaa wax kala gelin mayno, macnaha wax maran baan ka dhigaynaa si uu valuega markaa dhow u doorto, wax maran u doorto. Kana waa imanayaa, option baan ku darsanayaa maran. Waxay iga caawinaysaa in default value marka ugu horeysa wax maran meesha. Maxaa ku jira meeshii? Dhibic dhibicdii baa ku jira dee, soo ma? Dhibic dhibicdii. Hadda haddaan riixo, isla pagekayga lagu soo noqonaya. Maxaa la leeyahay? Fadlan soo qor. Maxaa og tahay in la aadayo dee functionkii ah add, soo saas maaha? Functionkii add baa la aadaya dee. Then fadlan soo qor. Haddaan usernameka qoro oo kan qoro passwordka oo aan save iraahdo, maxaa leeyahay? User typekana soo qor. Sidaa darteed weli shaqo badan baa inoo hadhay. Hadda waxaynu salaxanay keliya front endgii. Waxaan rabaa marka userkii lasoo riixay inaan meeshaa kusoo buuxbuuxino dee. Qofkii muxuu soo doortay? Ile shaqa ii taala, soo ma? Inta isbedelaysaa intana ka mid ah. Edit baan waxaan riixay hadda ninka la yidhaha Tusbaxlaan rabaa inaan bedelo. Edit baan idhi. Waxaan rabaa Tusbaxle xogtiisii in halkaa lagu soo buxbuxiyo baan rabaa. Miyaanay saa ahayn? Saa miyaan ahayn? Ha, saa waxa ugu bedelo waa inaan xogtii hore arkaa dee. Den ma magacaa bedelaysaa, ma passwordkaa bedelaysaa, ma bila passwordka isaga soo buxbuxin mayno, waa passwordka u deynayna. Haddaan rabno beesha passwordka intaan ka qaadno waxaan geenaynaa maxay? Laakiin adminku passwordka waa inuu bedeli karaa. Adminku passwordka waa inuu bedeli karaa. Engineer, intaa meela fahamtay? Waxaan samaynayaa halkan aan tegayaa. Waxaan tegayaa, waxaan ku noqonayaa databaseka. Iga xidh indexka, ana iga xidh styleka, ana iga xidh list userska, list userska iida, list userska iida.
Waxaan soo dooranayaa list userskayga. Waxaan rabaa markii la riixayay, soo halkaa ma ahayn, engineero? Halkaas soo ma ahayn? Ha ilaawin. Halkaa markii la riixayay oo editka la riixayay baa waxaan rabaa inaan variable ku darsado. So variable la yirahdaa ku darsanaya ID. Calaamad su-aal baa laga bilaaba markaa rabtid inaad variableka create, yani parameter URL variable baa la yidhahdaa. Variable aa get ku dirano, get variable waxaa furanaysaa calaamad question mark, kadibna ID baan ula baxaynaa si aynu u dirno getka, aynu u raacsiino ID-ga markaa la riixay, userka markaa la riixay ID-giisa. Ila see ku aqoonsanaynaa userka? Ma aqoonsan karayna, soo ma? Hadda waxaan leeyahay ID equal wuxuu la mid yahay baan leeyahay PHP baan furanayaa, ila ka booda baranaya dee, echo baan leeyahay. Kadib maxaan leenahay? User. Kadib maxaan leenahay? ID-ga halkaa ka soo gal. Kadib waxaan leenahay sidaa, kadibna sidaa, kadibna sidaa, kadibna sidaa, kadibna sidaa. Okay, halkaa maxaan helay? Waa raacsiiyey. Bal ila daawo waxaan qabtay hadda, shaqadaan qabtay hadda ila daawo. Users baan kusoo noqday, waxaan riixay Ayub. Halkaa maxaa uga jeedaa, saaxib?
Marka getku caawinaysa.
Ee get maxaa laynoo raacsiiyey? Variable la yidhahdo ID, lixna waa laynoo kusoo. Haddaan hadda ku noqdo users oo aan tago Tusbaxle, Tusbaxle ID-giis muxuu yahay? Four. Maxaa laynoo raacsiiyey? That means database-kan waxaan ka doonaynaa marka page la yimaado, marka maxaan ka doonaynaa? De ID fourka ah. Waxaan leenahay ID-ga userka iskale xogtiisa isi. Markaan soo eelnana meeshaasaan kusoo buxbuxinaynaa. Conceptigu waa intaa. Waxaan tegayaa, waan dedejinayaa, halkaasaan tegayaa niyahow. Waxaan samaysanayaa variable kale ee function kaleaan samaysanaya. Hadda waa fahanteen baan umalinaya faa'idada functionada. Halkan aan imanayaa, function baan samaysanayaa. Get all baa soo ma? Get waxaan leenahay user he by ID baan ula baxaynaa, magaca ku habboon. Kadibna halkan maxaan u baasaynaa? ID variable. Marka lasoo diro waa in ID loo soo baasaa dhe. Marka functionka la wacayo waa inuu functionkaas wataa maxay? ID waa inuu wataa, parameter ID wataa, si xogta u keeno de. Halkan aan bedelaya isagoo intiisaas haday, isagoo intiisaasa aan maxaan ka saaraynaa? Ascendiga. Then maxaan ku daraynaa de? Where filter de, filter soo maahayn inaan kala shaandhayno, kala haadino qofkii laynoo soo diray keliya xogtiisa in la filter gareeyo, only qofkii lasoo diray. Waxaan leenahay ID waxaa noo samaynaysaa where ID-gu uu equal la mid yahay maxay? ID-gaa lasoo riixay, ID-gaa lasoo riixay. Waxaan leenahay ID-gii lasoo riixay ii qabo baan leenahay, ID-gii lasoo riixay ii qabo. Intaa markaan sameeyo, halkan all array diri maayo, array diri maayo, only waxaan dirayaa maxay? Hal array baan dirayaa. Maxaa leeyahay? Multidimensional array diri maayo, macnaa array badan, list of users diri mayne, hal user baan diraynaa, soo ma? Hal row. Waxaan leenahay fetch all baan waxaan ku bedelaynaa, fetch assoc baan ku bedelaynaa, fetch assoc. Kadibna kan waxaan leenahay kadaa baan leenahay, waxba u baasi mayno, fetch assoc bes noo celi, macnaa hal row daatadeed noo celi baan leenahay. Intaa wala fahanteen baan umalaya. Haddii la soo waayana maxaan celinaynaa? Null array baan ceshanaynaa, array maran. Intaa markaan sameeyo,
Waxay fake assertion tii hore soo hal laguma celinayo.
Hal row ma celina, waxay celinaysay all tableka waxa row ku jira, all waxa meesha ku jira dhan bay ku celisay. Multidimensional array macnaha waxay ku celinaysay array ay ku jirto wax allaale wixii meesha row ku jiray. Haddii 20 row, hadday 1000 row, hadday hal row tahay, dhammaanteed baa lagu wada celinayaa oo loop u baahan de. Laakiin tan waxay ku celinaysaa hal array bay ku celinaysaa, single dimensional, one dimensional array, hal array bis. Macnaha inaan dhahno user, all user soo malahayn, user hal bracket furano, kadibna columnyada aan sheegano bes. Laakiin awal loop baan u baahnay, wixii meesha ku jira array rowyada dhan inaan celino. Laakiin hadda hal row baa laynoo soo celinaya. Assocankaas macnaheeda hal, macnaha hal xabo, hal row. Waxaan ba ognahay de meesha inay hal row kasoo noqonayaan. Where ID mar haddaynu isticmaalnaba, ID-guna uu unique yahay. ID-gaan validation iskaga samaynaynaa in ID laynoo soo celiyayo in kale. Waxaan leenahay if isset baan leeyahay. Waxaan leenahay if isset isticmaali maaye, empty baan isticmaalaya. Waxaan leenahay if empty, if empty, haddii uu maran yahay. Maxaa maran dee? ID-gaas hadduu maran yahay, waxaan leenahay throw, waxaa celisaa oo ridaa error ah, new error. Classkaas objectgaas isticmaalaysa, object la yidhaahdo fadlan ID soo pass baan leenahay. Hadhow ID is required iyo user ID is required waxaasaa dhigi kartaa ingiriiskaaga. Haddii marka ID lasoo helo, ID-ga ID waxaan ku samayn karnaa real escape baan ku samayn karnaa, I hope haddaanan khaldanayn. Macnaha waxay tahay, haddii maadaama ID-gu URL xaggiisa ka imanayo, qofki muxuu soo gelin karaa? Injection de SQL injection, irbad suna buu kugu soo diri karaa, cudura buu kugu soo diri karaa, delete all from buu kugu soo hoosgelin karaa meesha. Waa fahan soo ma? Qofkii haddayba xaggiisa ka imanayso injection, saa darteed aan leenahay uni waxaa noo samaynaysaa real escape baan leenahay, real my waxaan leenahay my SQLi function la yidhaahdo, kadibna real string escape inay ahayd baan umalaynaya, I hope. Ha, real string escape kaasaan isticmaalaynaa. Kaa waxaa ka qurux badan parameters inaan isticmaalno, parameters inaan prepare statement isticmaalno. Halkaan anigu saa isticmaalayay inaan dhahno, sidaa dhahno, ID inaan saa dhahno. I hope haddaana khaldanayn. Haddaan khaldo waa saxaynaa, waa network waa inay xiriirsan yahaan malaynaya haddaan ilowsanayn. Inaan macnaha prepare statement isticmaalno, inaan dhahno halkaa ID-ga u baas columnka oo aan hadhow ID-ga xaggiisa xagga ka sheegno. Prepare statement waa kan ugu fiican, waa kan ugu fiican. Iyo inaan dhahno halkan sheegno set s string baan kuu soo baasaya ama integer baan kuu soo baasaya. Kan maskaxdeeda haday ka baxday, waxaan eegaynaa W3 School. Haddaan saxaynayna waa ii saxan yahay, haddii kalena waa iga khaldan yahay. Marka waan hubinaynaa, hubin baan gelaynaa. Engineerka waxaan umalaynayaa W3 School aan galo W3, sababtaa the best practice inaan aadno waa inoo fiican. Xagga hoose waa ku save garaysta miya? Mayaala kan baa hadda isaga dhusada ka warwaaba kan. Kadib haddaan dhaho PHP prepare statement, sababtaa waa inaan barano the best practice oo aad taqaani waa idiin muhiim. Aniga PHP hadda waxba kuma develop gareeyo, dhowr jees baan isticmaala, marka maskaxdeeda waa ka yara baxday. Halkan aan imanayna waa kan prepare statement, soo ma jeed? Insert into maxaa loo isticmaalayaa? Cala maxaa la yihahdaa? Question mark, question mark, question mark. Waa ka prepare statement. Hadhowna waxaa loo baasayaa maxay? Variablekii baa loo caadi loogu baasaya. Halkaa u fiirso, execute, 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 execute. Then waxaan leedahay bind params. Waa taa, soo ma jeed? Bind params ujeedaan, soo ma jeed? Bind params aan leenahay, macnaha resultigana wixii inoogu jiray baan bind params leenahay. SS waxay u taagan tahay inta value oo stringi ah oo loo soo baasay baa. Hadda saddex value halka loo soo baasay, soo maha? Saddexdii value aan farta soo dhudhuweeyey xoogaa. Saddexdii value ee lasoo baasay waa kow, labo, saddex. SS na waxay u taagan yihiin stringi, in xogtaas string tahay. Then wixii xagga database-kaaga ka yimi baa u baasaysaa. Qaab kalaa jira isagana oo maxaan ku rahdaa la isticmaali karo, oo inaan dhahno ID column, columnkaan caadi u sheegno, hadhowna aan u baasi karno. Iyadana ma xasuusa hadda way iga baxday, laakiin prepare statement is the best. Inaan prepare statement isticmaalno is the best. Prepare statement waa kuu fiican tahay. Dan waxaan leeyahay bal aan ID-ga isticmaalo. Where ID waxaan leenahay where ID, sorry, ID miyaan qoray mise odd ID aan qoro? Prepare statement mid iiga habboon. Tan itusi mayso, tanna itusi mayso. Okay, bal tan labaad inayna tusaan eegana. Haddii kale innagaa tijaabsanayna integerkeena iyo waxaan innagaa tijaabsanayna. Bal prepare statementgaas oo dhan aan wada aragno. SS waa kan hadda ay arkaynay. Maxay kaloo qaadan kartaa iyadana? Maxay kaloo qaadan karaan? Maxay kaloo qaadan karaan? Amaba SS ka wada qaadanaysaaba, amaba real string waa kan inay SS kaas oo dhan wada qaadanaysaan u malaynaya. Bal ID-gan waa number, inuu xagga number ka yimaan eegaynaa, then waa wada baasayna insha Allahu tacaala. Halkaasaan ku xaqilinayaa question mark. Waxaan leeyahay where ID-gu uu equal la mid yahay question mark baan leeyahay. Waa qarsaday, ID-gayga waa qarsaday. Halkan aan engineer imanaya marka, halkan aan imanaya. Waxaan leenahay halkan halkaan u bixinayay ii sheeg prepare, halkaan u bixinayay baan ka daynaya. Marka hadda waxaan u bixinayaa maxay? Statement aan u bixinayna ama prepare statement. Halkaan result u bixinaynay ama statement aan u bixinayna ama stm baan u bixinayna. Statement baan leenahay hadda bis. Then kanaan imanaya, waxaan leenahay niyo variablekayga statementiga ahaa waxaa ii samaysaa variablekaygii statementiga ahaa. Kadibna waxaan leenahay, I hope, bind params. Waxaan leenahay bind wuxuu ahaa, waan malaynayaa bind, kadib wuxuu ahaa params baan leenahay. Bracketkiisaan furaynaa. Waxaan leenahay waa function weeye weliba bind params aan qornaa malaynaya, I hope.
Inuu isku dhegan yahay ma hubo. Waa ka noqday miya? Waa saxnaa, waa ka noqday, waa saxnaa. Saas bind param saas inoo ku noqonay. Waa ka noqday. Execute-keena inaan result ku shubno, then hadhow markaan celinaynana inaan datadeenna caadi u ceshano. Waa tijaabinaynaa. Marka waxaan leenahay uni waxaa noo samaysaa bind params, bind params. Kadibna waxaan ku shubanaynaa halkaa hal s baan ku shubanaynaa, oo laanno hal value baan meesha u baasanay. Hadduu ina diidana, iyadoo saxsan baan meel kale weydiinaynaa, insha Allahu tacaala. Variableka ID-geeni baan u dhiibanaynaa, waa u dhiibanay stringi.
Param keliya.
Waa bind params, waa bind params, waa bind params. Halkan aan khaldaya baan umalaynaya. Halkan aan wax ka ilaaway dee, prepare inaan dhahno, inaan prepare dhahno. Halkana paramkeeda u badaaso, no problem, paramkeeda u lakin kana wuxuu yahay prepare, inaan prepare sheegno. Markaan ku wari dhihi mayno. Markaan laanno prepare statement inaan functionkaa isticmaalayno, waa inaan u sheegnaa dee inaan objectga isticmaalayno prepare statement. Intaa resultka laftigeeda waxbaan ka bedelaynaa. Kan waxaan leenahay waxaa noo samaynaysaa execute baa noo samaynaysaa. Waxaan leenahay statement, kadibna waxaan leenahay execute. Execute markaan variabladeena dhan u sheegno, waa inaan ku samaynaa maxay? Execute ku samaynaa. Hadda waxaan u baahnay marka variable inaan ku haddaan variableka resultiga samaysanaya. Marka variableka resultiga ii samee. Then waxaan leenahay xogtaa aniga meesha igu soo wareeji result. Maxaa deeshida oo dhan aniga waxay igu soo wareejinaysaa halkaas ay igu soo wareejinaysaa. I hope inaan wax sii khaldayaan u malaynaya. I hope inaan wax sii khaldayo baan u malaynayaa, inaan wax sii khaldayaan u malaynayaa. Waxaan leenahay Gemini. Gemini ma kuu furan tahay, engineer? Maxaa kuu furan? ChatGPT waa kuu furan. Inaan wax khaldayaan u malaynaya, I hope. Waxaan leenahay b, sababtoo ah inaan baranno waa inoo muhiim prepare statement. Kan kale maadaama u socotaan professional inaad noqotaan, waa dhib badan yahay. Qof kasta berowna kusoo diraya prepare. Kadibna PHP baan leenahay MySQLi, kadibna waxaan leenahay where ID-ga uu equal la mid yahay, kadibna get result, iyadoo hayna saxdo. Marka su-aashaas weydiinana, iyadoo hayna saxdo. Marka connectionkii bay furatay, preparekii bay noo dhiibtay, waa execute garaysay. Param baan nidhi ID-geena i sax sax saa reeba saas. I waa integer, s na waa string. Haddii integer uu yahay, maxaa leedahay de? I leanno number baa soo ma, i baa u dhiibaysa. Marka waa inaan iska garanayno soo ma. Kan execute baan nidhi, get result baa hadhow ku helaysaa xogta. Get result soo jeed, hadhow get result baa ku helaysaa. Get result haddaa aragti waa statementigaagii baa lagaa rabaa inaad get result ku heshid. Way ka duwan tahay qaabkaaga generic ah bes. Hadda marka waa saxanahay, intaas waa la soo qabsaday, waana soo saxday. Wax yar baan bedelaynaa. Maadaama integer yahay, maxaan kaa ku bedelaynaa? I. Way fahantaa u malaynaya. I baan ku bedelaya, waa integer. Hala galaan imanayaa, execute baan leeyahay, waxba ku bedeli maayo. Variable baan samaysanaya la yidhaahdo result, kadibna equal baan dhahaya. Halkan maxaan ku bedelaynaa? Haddaa xasuutaan, halkan maxaan ku bedelaynaa? Maxaan leenahay statement, kadibna maxaan leenahay? Haddaa xasuutaan, prepare sotaan soo sheegay de, prepare soo sheegay. Maxaan leenahay? Get result. Waa ilowdeen baan u malaynaya. Maxaan leenahay niyahow get result. Functionkaasa isticmaalayna. Iyadu waa ka yara duwan tahay, underscore bay isticmaalaysaa. Prepare statement underscore bay isticmaalaya, waa underscore param underscore san underscore. Intaan markaan sameeyo, hadda waxaa laga rabaa marka inaan dhaho marka qaabkaan rabay inaan hadda ceshado. Hadda laga rabaa sharciga inaan qabsado. Hadda waxaan leenahay waxay ii celinaysaa return, waxay ii celinaysaa variableka result waxaa ku jira. Kadibna waxaan leenahay fetch, kadibna waxaan leenahay fetch assoc baan leenahay. Soo jeed, macnaha maxaa isbedelay? Waxaan ka hortegaynaa injection, in systemkani loo dhaco, la jabsado.
In waxaynu bele laynoo soo diran ka cararaynaa, sababtoo ah variableku maadaama valuega kala imanayo URL-ka, qofkii awood muxuu leeyahay inuu wuxuu doono kusoo qori karo SQL, sooma? Hadduu delete all from inoo kusoo qoro oo aynu meesheeni gashano, querygeena u ogolaano inay dhex gasho, maxaa dhacay? Wax alaala wixii meesheena ku jirna waa ka kac. YouTube waxaa ku qortaan SQL injection oo waxyaabaha ugu halista badan weeye. Inaan barano marka codeka haba yara adkaadee, barashayna ka baahantay. Aniga waxay ugu dambaysaa malaynayaa before 5 years ago baan saasaan malaynaya prepared, sababtoo PHP kooxo kuma qoro, PHP waxa kuma qoro, kuma isticmaalo. Laakiin PHP hadda waa ku khasbanaya inaan isticmaalo, sababtoo hadda mararka qaarkood shaqadeeda hadda la xiriirta. Hadba waxay ku xiran tahay meesha aad ka shaqaynaysid maxay isticmaalaysaa: PHP, Node.js, ma ASP, ma C#, ma Java. Laakiin intaba waa inaad wada taqaanid de. Haddaa conceptiga fahansantahay prepared statement dee, Google-ka un baa gashanaysaa keliya conceptiga muxuu qabanayay. Way fahantaa u malaynaya. Macnaha khasab maa inaad xifdisan tahay waa korkaa, laakiin conceptiga inaad fahansan tahay waa muhiim. Intaan markaa sameeyo, waxaan aadayaa markaa edit userkayga meeshaan ugu talagalay inaan ku isticmaalo baan hadda aadaya. Waxaan engineer imanaya halkan, aan imanaya engineer. Waxaan imanayaa halkan. Waxaan leeyahay waxaa samaysaa user variable la yidhahdo ii samee. Equal baan leeyahay. Waxaan leenahay get user by ID. Maxaan u baasayaa baan idhi? Maxaan u baasayaa ID-gii? ID-ga xaggee ka helinaa? Sheega dee. Get baan ka helina. Waa gabagabaynaynaa, waxba inoo maarin. Editka haddaan samayno kadibna ID-ga variablekaas inoo ku jira soo mahayn. Okay, hadda eeg functionkii. Maxaan u baasa? Wixii URL-ka ka yimid de. Muxuu ii soo celiyey? Wixii databaseka laga soo helo hal row de. Maxaa lagu shubay? Variableka user. Bal aan eego inay cilad dhacdo iyo in kale. Haddaan meesheedii ku noqdo, eeg, wax cilada ma dhacayso. Haddaan meesha kii soo khaldo, functionkii user soo khaldo, wax ka soo khaldo, means error baa imanaya dee, error baa dhacaya. Soo jeed, unknown field ID lama hayo. Waa fahamtay, soo ma? Macnaha wax cilada lama hayo. Xogtaa ma daabacan karaa meesha? Console ma ku samayn karaa, engineer? Waxaan dhihi karaa day echo baan oranayaa. Kadibna waxaan odhanaya, ma echo ma dhihi karno, waa array. Waxaan leenahay print r. Kadibna maxaan u dhiibaynaa? User baa halkaa u dhiibaynaa. Kadibna maxaa laga rabaa? Refresh baa laga rabaa. Halkaa maxaa uga jeedaade? Tusbax leh, statuskii active, user, soo ma jeed? User typekiisii. Haddaan kan kala riixo, ninka la yidhahdo Ayub, maxaa halkaa lagu soo celinayaa? Macnaheedu waxay tahay xogtii waa laga soo helay. Qofkii marka prepare statementga ka hortegayna waa kan. Halkan wuxuu gelin karaa dee 100 gelin karaa, sooma? ID 100-a, no data. Halkaas muxuu inoo ku qori karaa? Injection. Intuu yidhahdo calaamadaas oo kale ku qoro select all from bla bla, waxbayna kama gelin, naga shaqayn mayso dee. Injection waa laga hortegayaa dee, prepare statementga ka hortegaysa. Waa fahamta, sooma? Halka waxaan odhan karaa day ID one raadi, ID one raadi waan dhihi karaa. Maxaa la soo celinayaa? Ninkii one iska lahaa dee, soo maa de? Waa sax, ila URL waxaa laga bedeli karaa. Two soo celi baan leenahay, ma jiro wax ciladana programka dhici mayso. Xaggana waa laga soo raadin karaa. Engineer, conceptiga waa ila fahamta, soo ma? Haddaan laga rabaa inaan meeshaa kusoo buuxbuuxiyo, maxaa layna ka rabaa dee? Inaan if else isticmaalno. Waxaan samaynayaa laba qaab. Haddii userka la soo waayo, waxaan sheegaynaa no user available, soo ma de? Ama no user found, ama user ID-ga lagama hayo. Soo saas ma? Waa qabanaynaa de, waa inaan shaqa ka qabanaa de. Iyadana waxaan ku qabsanaynaa halakan, halakan aan ku qabsanaynaa meesheeni getkeena, ila laano meeshan user baa layna ka soo doonay. Soo saas maaha? Maadaama user layna ka soo doonay, waa inaan qofku sheegnaa war user ma bahayo anigu. Waa fahan, soo maa de? Halakana waxaan leeyahay warniyo aniga waxay samaysaa if haddii hee user, sorry, user ma hayne, result variable weeye. Waxaan leenahay result waa qodobka inoo ku dambeeye. Num rows baan leedahay, number of rows, inta ku jira total rowska ku jira weeye. Ay ka equal equal la mid tahay zero. Hadday zero la mid tahay, waxaan leenahay ma cillad baan sheegnaa ase cillad baan ugu sheegnaa qofka, mise waxaan ugu sheegnaa ase wax caadi ah? Caadi de, cillad maaha tan, tan cillad maaha, laakiin message ahaan baan ugu sheegaynaa. Echo baan leenahay. Kadibna waxaan qoranayaa maxay? Tagiga PHP da waxaan furanayaa, div baan furanayaa, class baan furanayaa. Kadibna halkaa maxaan ku qoranaynaa? Equal baan leenahay, double quotation baan furanaynaa. Waxaan leenahay alert. Kadibna alert waxaan leenahay danger ma ahayna, maxaan dhahaynaa?
Info, information baan qofka siinaynaa de, soo ma? Success ma guul ma soo noqon. Information, warbixin waa inaan siinaa. Alert in baan sheegaynaa, soo ma? Then waxaan leeyahay niyo divka halkaa iga xir. Then concatenation baan u baahanahay, dot baan leenahay, ama concatenation uma baahniyo. Waxaan leenahay "no user found with that ID". Haddaan rabo inaan ID-ga sheegona, waxaan leenahay ID-ga labada column baan qoranayaa, dot baan leenahay, variableka ID-ga xaggiisa ka soo qaadaan leenahay, dot baan leenahay. Divkaana waa iska xiraynaa, divkaana waan iska xirahayaa, dhac baan siinayaa, kana dhac baan siinayaa. Engineer, inay la fahanteen baan umalaynayaa. Haddii xog la soo waayo, qoraalkaasaa la qoraya. Haddii xog la xogtiina waa la celinaya, yeelkeed aalaydina waa la celinaya marnayd, soo ma? Haddaan rabo inaan barteeda ku joojiyana, exit baan leeyahay, halkaa ka bax, ka bax baan leeyahay, bartaada ku eko baan leeyahay. Macnaha ha dhaafin halkaaga, ha dhaafin. Laakiin ma rabo exit in la sameeyo, exit in la sameeyo ma rabo, exit ma rabo in la sameeyo. Haddaan rabo exit in la sameeyona, exit baan ba samaynayna, barteeda inaan la dhaafin, inaan data la celin. Exit baan leenahay, exit, exit. Halkaa ma waa la hayaa? Xog baa la hayaa, soo ma? War xog baa la hayaa, soo ma? Xog baa lasoo daabacay. Ka warrama haddaan halkaa geliyo 100, haddaan geliyo, maxaa laynoo soo baxay? No user found with that ID. 100, ID-ga 100 cid iskale ma jirto baa la soo celi. Waa fahansan macna kuu samaynaysa, soo ma? Formkiina miyayna tusinaa qofka? Waxaan rabaa marka in halkaa button iigu soo dartaan bal fikradiina ah go back, si ugu noqdo bartuu ka yimid. Go back miyaan ku daraa mise idinkaa kusoo daray? Soo fikiraysaan Cabdullahi ku daraa? Waayahay, wax kale samayn maayo. Meeshaydan waxaan ku darsanayaa dee anchor, halkaygan baan anchor kale kusii darsanayaa dee, ama hoostiisaan ku darsanayaa. Aniga anchor divkayga intaana iska xirin baan maxaan ku darsanayaa? Maxay, maxaan ku rahdaayey? Waxaan ku darsanayaa anchor a baan ku darsanayaa. Kadibna href baan leeyahay. Href markaan idhaahdo, equal baan leeyahay. Xaggee qofka u riixaysaa baa leeyahay? Xaggee geenaysaa? List users miya? List user horta ma haysaa? .php baan leeyahay, add. Kadibna maxaan leenahay? Iska xidh. Kadibna waxaan leenahay go back, war dib u laabo baan leenahay. Eedana naga xidh. Waa HTML halkaa taqaaneen oo laisku dardaray, waa isla intii wey. Halkaa maxaa ka aragtaa? Go back. Wuu riixay, waa soo noqday. Kanuu riixay, xog baa la hayaa, leanna xog saxan waa lahay, awalba waa la ogaa in la helayo taa. 100 baa la riixay, no baa go back. Waa intaa yar, engineer, isku soo day soo sameeya baa. Macnaha waxay tahay how aa logiga ka taqaanid waa how aa system ka samayn kadhid. War intaa miga fahanteen, engineer? Intaa waa qabtay, saacadu waa bateen, maa qasaa u daawan doontaan. Anigu waa xiiqay, laakiin de nin ragaa ka bixi kara. Intaa haddaa ku celisaan, ku celisaan, waa macne. Hadda waxaa ii dhiman inaan xogta meesha kusoo buuxiyo. Waa iska gabagabaynaynaa, iska adkaysa de, amba waa qaylinayaa, anaa joojin lahay. Eeg, halkaa lama soo dhaafayo, halkaa lama soo dhaafayo haddii xog lasoo waayo. Maxaa keenay? Exitkii aan isticmaalay de. Halkaa lama soo dhaafay, bartaa lama soo dhaafay bartaa. Haddii functionkaas uu data soo waayo, exit waa maxay? In meesheeda lagu end gareeyo PHP. Halkaa wixii ka hoosey la qori maayo macnaha. Okay, haddii la yimaado, maxaan rabaa marka? Inaan xogtaa buuxbuuxiyo dee, si HTML marka loogu buuxbuuxiyo dee. War way fahantaan baa umalinaya. Then waxaan leeyahay user, maxaan qoraa? Sorry, maxay ahayd? User name, soo mahayn? User nameku wuxuu la mid yahay variableka user oo laga helay maxay? Columnkii ahaa user name. Waa badsanayaa marka intaan ka rabay. Halkan waxaa loo baxayaa maxay? Passwordka ma rabno, password ma soo qaadanayno. User type baan isticmaalaynaa. Maxaan kaloo isticmaalaynaa? Status baan isticmaalaynaa. Maxaa kaloo jiray? Mid kale miyaa jiray? Ha ha ha, may passwordka iga maqan baa malay. May password ma jirin, password ka soo qaadan mayno database. Ha, password database ka soo qaadan mayno. Passwordka null baan ka dhiganaynaa, passwordka null baan ka dhiganaynaa. Maya, 100 jeer baan qoray. Ha, waa arkaa engineer, waa saxan tahay adu. Waa bedelaya, weli maan bedelin. Dhag dhag, kan ku bedel, kana kasi. Maxaan kaloo u baahanay? Status ku haystaa, user type ku haystaa, maxaan kaloo haystaa, Cabdalle? Passwordkii. Intaasay columnyadeenu ahayd. Miyaa column kala jiray? Haddii columnyadaadu tiro badan yihiin, engineer, columnyadaada doono adugu, hayna dhibin. Statuskii waa inoo ku jira, engineer, waa kan soo qaadanay, saddexdii column soo qaadanay. Hadda haddaan refresh ku sameeyo, maxaa dhacay marka? Hadda day refresh haddaan ku sameeyo, waa riixay, ma jiro User statuskaas ma jira, waa sax. Saa uma qornayn dee, baa qabataan. User type saa uma qornayn. Databaseka muxuu qornaa? User type underscore. So saa uma qornayn. Hadhowaas waa ku waalanina. Maxaa aragtaan Ayuub? Maxaa aragtaan user kanaa lasoo buuxbuuxin de? Maxaa loo soo buuxbuuxin waaye? Statuska miyaa ka khaladnay?
Yeah, user status. User status.
Ma iga hubtaan, saaxiib yaalo? Saaxiibadooda, ma iga hubtaan? Status baa igu qoran. Columnkana la isku haystaa. Kan way xogta laga soo qaadayo. Kan laga soo qaadaya waayo. Engineer, aan saxo markan oo aan shaqo ka qabto user status kan. Macnaha waxa weeye, eeg, ha ku khalkhalin. Variablena waa dhinaca nameka PHP da. Ya may, ma rabo, ma rabo, waa kusoo bixbixinayna, ma rabo. Iftan waxay ka imanaysaa marka la save gareeyo. Eeg, labay kala tahay. Ifatan waa marka la submit gareeyo in la buxbuxiyo. Tanna maxay tahay? Marka ugu horeyso lasoo galo in databaseka laga doono. Ha, ternarygii bay u baahanta daanay lahayn dee ternarygii. Okay, statuska waa saxnay. Bal meeshaa maxaa inoogu jira aan iska ogaano. Injineero, ila hubiya. Halkaa maxaa igu jira dee? Activekan waalan xaggee ka keenay? Yaa inoo dirsaday in active baa meesha igu qoray? Ma active bay ahayd? Active baan si khaldan u qoray baan u malaynaya. Active baan valuegeeda si khaldan u qoray. Iga hubiya, saaxiibyaalo, saaxiibyaalo, iga hubiya. Waa daalay baan u malaynayaa. Valuega see u qoray? Active saa muu qoran yahay? Waa saxanaya, soo maa? Dhinaca databaseka iyo kan xaggan ma saxay marka? Inactivena waa saxanaya, soo ma? Isku sima u qoran tahay? Ma iga hubtaan? Variableka maba daabacnaaba. Ma user status waa inoo samaysan name kanaan samaysnayn miya? Kan ma samaysna? So ama idinkaa ceeboobaya ama aniga? Ha, markaa u dhiibay uma dhiibin de. Ha, iga saxanti. Variableka uma dhiibin, waayo keena globalka waa laga mid cusub baan iska samaysanay, inaan meel ayna ka keenna inaan garanayn. Variableka PHP waxay kaga duwan tahay luqadaha kale. Luqadaha kale maxay ahaayeen? Khasab dee in la abuuro, soo maahayn? Tan waa lama variableka ma sheegaysid. Wixii markaa lagu shubay qaadanaysaa, marka la assign garaynaya qaadanaysaa type wax dynamic markaasay qaadanaysaa. Waa inaan typekeena markaa sheeganaa. Waxaan leenahay variablekii halkaa ka abuuray weeye kaan check garaynayaa, saaxib. Kaan check garaynaya waa isaga. Si fiican markaa dhowr jeer u daadaawato baad baran doontaa, engineer. Waa ka active baa lagu shubay. Hadduu inactive yahayna okay. Hadda maxaa inoo buuxsamay marka? Sharcigana waa inoo saxan yahay. Consolekaasaan iska qaadaynaa tijaabada ahaa. Kaa tijaabada aan iska qaadaynaa marka ille waxayna waa inoo saxan yihiin, soo ma? Engineer, waa iga fahanteen baa umalanaya. Kanaa iska qaadaya printing, halkaasaan iska qaadaya. Printingi waa qaaday, soo ma? Save garaynta baa ii dhiman. Wax yar isxijiya, wax yar, wax yar, wax yar isxijiya. Passwordku ha marnaado. Passwordka laftigiisa waxaan rabaa inaan qabanaan rabnaa. Passwordka laftigiisa inaan passwordka laftigiisa qabasho ku sameyno isagoo encrypt ah. Waliba passwordka inaan meesha ka daynaa qurux badan. Passwordka hadhow forgotka lagu soo bedelo, dhinaca forgotka adminku waa bedeli karaa. Adminkaa u daynayna passwordka, adminka waa passwordka u dayn karnaa. Hadda waxaan leenahay marka, ii fiirsa marka, logica waa saxaya. Passwordka waa laga tegi karaa, waana la gelin karaa. Maadaama encrypt yahay, meesha kusoo buuxin mayno, nullkeedaan kaga tegaynaa. Intaa laynoo ogolaaday baan buuxbuuxinaynaa. Waa markay update-ka tahay. Waxaan tegayaa day, waa cararayaa. Horta halkaa maxaan ula baxayaa? Btn save way saxan yahay. Save ii ahaade, waa sax. Haddaan doono btn update baan ula baxayaayo. Btn e magacaan ula baxayaa update. Xagee kaloo soo bedelaya, saaxib? Haa, buttonkiisa midkaan waa inaan btn update kusoo bedelaa. Waa kan dee save. Meelo badan ciyaar ciyaar mood caana booraha. Hala kalaan imanayna, aan leenahay oniyow marka la save garayn add bay soo maha? Update user function la yidhaahdo update user. Update user miyuu kuu jiraa? Waa maya. Update user datada postiga la post garaynayna waa u dhiibaynaa. Maxaan kaloo u dhiibaynaa, saaxib? ID-gana waa inaan u dhiibnaa dee. ID-ga xaggee ka helaynaa? User columnka ID-ga ah waa kaa dee, saaxib, waa kaa userka variableka ah. Xagga database-kan ka doona, kaasaan ka helaynaa. Maxaa u dhiibanay? Datadiina waa u dhiibanay. Maxaan kaloo u dhiibanaynaa? Haddii la update gareeyo, success noqdo, waa tuuraynaa de. Haddaynu doonno markuu update yahay tuuri mayne, meeshiisaan success u sheegayna. Aan leenahay waa lagu update gareeyay. Haddaan doonana bartiisi aan ku celinayna oo ka yimi. Soo saas maaha? Labada innaga awood leh. Waayo functionka aan soo sameeyo.
Functionka userkaygii baan tegayaa. Waxay isku mid yihiin, engineer, arkaygii hore, kaygii hore aan copy garaysanaya. Waa isku mid, wax yar bay kala duwan yihiin, wax yar. Functionka ila functionka gaabin maayo. Hadda ayaan si fiican u sharaxay, waa inaad si fiican usoo daawataa arkii hore. Arka markaa kasoo boodo beratid, paste baan leeyahay. Hadalkan maxaa lagu haystaa? Labadii magac baa isku mid ah. Maxaan leenahay? Update user. Kadibna waxaa qurux badan inaan dhahno by ID de, si aan hadhow functionka u quruxsano. Muxuu qaadanayaa? Argument labaad oo variable labaad functionkaas yeelan doonaa, la yidhahdo maxay? ID. Maxaan ku darsanayaa marka? Hubsiino de, inaan validationka ID-ga iska hubiyo. Maxaan hubinayaa? Haddii baan leenahay variableka ID-ga lasoo riixo oo variableka ID he aanu empty ahayn de, variableka laga heli maayo, halkaa laga heli maayo. Waxaan leeyahay waxaa ka helaysaa variablekana, ka helaysaa meesha ku qoran. Waxbaa ka tirtiraya. Variablekaasaa ka helaysaa. Waxaa kaloo ka helaysaa emptygana, halkaasaa ka helaysaa. Kanna waxaa ka helaysaa halkaa. Ilaa dawaqin baan u malaynayaa, waa saxan tahay. ID-gaan check garay. Waxaan leenahay haddii ID-gan uu maran yahay ama oo lasoo riixo uniyo, maxaan leenahay? Fadlan ID waa required baan leenahay, soo ma? User ID loo baahan yahay, user ID baa loo baahan yahay leenahay. Sababta waxaa lagu update garaynaya wax maxay tahay? Waa ID-ga unique hadde, soo saas ma? Intaa markaan sameeyo, kan waa sax, sidiisa hore udaysanaynaa. Kan waa sax. Passwordka kale ka diinaa hadda. Validation passwordka ma baahno. Qofku waana bedeli karaa, mana bedeli karo de. Miyaa khasbaysaa? Mararka qaarkood markaa wax update garaynaysa, miyaa u baahantay passwordka in lagaa bedelo? Maya. Waa kii inoogu dambeeyey, gabagabaan taagannahay. Typeka waa sax. Maxaa soo kordhay oo kale? Status. Waxaan leenahay niyo muxua variableka? User status baa magaca variablekeena. Hadduu maran yahay, waxaan leenahay fadlan user statuska dooro baan leenahay. User statuska dooro. Intaasaan bedelana bes, wax kala bedelay. Intaa markaan saxo, kan waxaan ka qaadayaa meesha, variable kale aan soo kordhinaya. Maxaan soo kordhiyaa? User status baan soo kordhisanaya. Ila soco, waxbaan bedelayaaye, ila soco. Waxaan leenahay user statuska dooro baan leenahay, variableka ay soo kordhi. Okay, haddaa shaqa laga rabaa, saaxib, haddaa shaqa laga rabaa. Update waxaan samaysanaynaa action yaroo qurux badan baa samaynaya. Actionkaa ila daawo, war saaxiib, ila daawo actionka, actionkaa ila daawo. Action yaroo qurux badan baa ka samaynaya. Waxaan rabaa inaan ogaado qofku passwordka ma soo doortay oo password ma soo geliyo. Haa, hadduu password soo geliyo, passwordka waa update garanaynaa. Haddaan password la soo doorana, ma update garanayno de. Waa fahantaa malinaya. See ku ogaadaa marka actionka noocaasa? Waa inaan logic dejiyo. Waxaan leeyahay if passwordku haddii aanu empty ahayn, aanu marnayn, macnaheed maxay tahay? Password baa lasoo doorsaday. Waa fahan, soo ma? Den waxaan leenahay if baan leenahay. Hadda waxaan samaysanaynaa variable global ah oo SQL la yidhaahdo. Equal baan leenahay, wax maran baan ku shubaya. Waxaa keenaysa inaad xoogaa headache dareentaan, wareertaan. PHP da hore uga soo boodeen waa hore, markii dambena kumayna celceshan. Casharkaa dheeraaday, marka waa dheeraanaya. Headache markaasaad dareemaysaan, so saas ma? Laakiin dee video baad ini doono, haddaa ku celceshataan dee jajabsada marba in yar intaad daawataan kashaa doonta, in yar daawada kashaa doonta, daali maysaan. Laakiin hadda anigu waa daalaya, raalli ahaada. Waxaan leeyahay biyo xitaa waa ilaaway. Variable global aan samaysanayaa SQL. Waxaan leeyahay marka if, haddii baan leeyahay isset data password, passwordka haddii passwordka lasoo taabto, touching lagu sameeyo, aan baan leenahay empty, uu maran yahay. Yaa maran dee? Data password. Hadda waxaan rabaa inaan dhaho aanu marnayn dee. Kadib waxaan leenahay not equal to false, passwordka aanu marnayn, soo ma? Logicgayga waa saxan yahay. Macnaa waxaan idhi haddii uu maran yahay bay ahayd, soo ma? Haddii functionkaasi uu false soo celiyo weeye, macnaheed aanu marnayn. Ila waxaa laga rabaa hadduu maran yahay inuu true soo celiyo, soo ma? Macnaheedu maxay tahay? Cagsigeeda dee. Negativena waa ka horraysiin karna haddaa ka baqaysaan dheeraanta ah. Halkan si simple ah waa lagu soo daray versionadii dambe calaamada ah oo sheegaysa cagsigeeda haddaanu marnayn.
Python inaad kusoo dhigateen baan malayn, not iyo or iyo nor ama digital logic, maxaa la odhan jiray? Or iyo and iyo logic gate dee waa garanaysa ma malinaya. Wixii dee waa hadda iyadoo shaqa ah dee practical la qabanaya. Ardayga halkaas si fiican usoo garaacay, kana si fiican buu garaacaya. Haddii baan irday passwordka lasoo riixo, macnaha xog lasoo geliyo oo aanu passwordkaas marnayn, hee, maxaa samaynaysaa? Query baan dhisayaa. Else hadduu maran yahayna querygaa dhis. Iida hadda waxbaan bedelayaa. Halkaa waxa ku jira o dhan baan copy garaysanaya day. Wixii halkaa ku jira o dhan baan copy dhahaya. Copy mayri halkan aan imanayaa. Variablekii globalka aan samaysay ciyaar ciyaar uma samaysan. Waxaan leenahay SQL wuxuu la mid yahay, variable ka dhig, SQL wuxuu la mid yahay equal he saanuu la mid yahay. Soo jeed, maxaa laga rabaa marka hadda? Passwordka inaan sheego, soo ma? Halkan aan passwordkii ku sheeganaya. Marka variable passwordka ah waxaan leenahay variable la yihahdo password ii samee. Kadibna maxay ku shubaysaa? MD5 de waa bedelaynaa, soo ma? Kadibna maxaa bedelaysaa? Data password. War ragga adkaysta, war adkaysta, aan jimicsanina. Ahe, aniga oo dhawarku way xanuunaya. Okay, maxaan sameeyey? Wax kale ma samayn. Passwordkii baan raacsiinaynaa SQL querygeena dee, soo ma? SQL query waxaan ku shubaynaa isagoo passwordkii la update garaynayo, soo ma jeedide? Isagoo passwordkii la update garaynayo waara, soo ma? Macnaha queryga maxaan ku daray? Passwordka xitaa noo update garee. Passwordka xitaa waa bedelay. Had else baa imanaya ya maya password faaruqa markan maaha. Macnaha haddii password caadiga meesha uu ku jiro oo qofku password soo geliyo, qofku update garaynaya uu password soo geliyo, passwordka u xiray, u update garay, passwordka la bedelaya wey. Haddii passwordka aan la bedelayna, isla intaan soo copy garaynaynaa, halkan aan kusoo celinay. May kiis hore maaha, waan ka reebaynaa de passwordka update ilaa passwordka la update garayaan ka daynaynaa. Macnaheedu waxay tahay waa logic aan ku kala xadaynay. Waa haddii password cusub la soo geliyo meesha, passwordkii oo aad kii cusbaa bedel uu soo diray, bedel password. Waa kaada columnka password. Halkan maxaan ka saarayaa? Haddii aan password lasoo dooran, maxaan ka saaraynaa? Else-ta passwordka columnkiisa waa ka saaraynaa. Maxaan kaloo ka saaraynaa? Value-gan waa ka saaraynaa. Waxaan leenahay bilaa value. Macnaheedu waxay tahay new passwordka ha bedelna, kii hore u daa qofka. Waa logic. Halkaa maxaa u dhiibaya marka? SQL kayga u dhiibaya, variable-kayga SQL, variable-kayga SQL. Waxaan rajeynayaa conceptigaas keliya inuunu password kaa caawinayne, kaa caawinayo haddaa markaa update joogtid, aad rabtid query gaara haddii lasoo bixbixina update garaysid, inuu kaa caawinayo. Haddaan imaado marka meeshaydii shaqadeeda haddaan imanaya. Halka maxay ahayd? Update by ID baan ka dhigay, soo mahay? Ila soco. ID waa u baasay, soo ma? Ii fiirsa, saaxib. Update baa la sugayay, waa sax. Way soo qaban lahaa, waa lay soo qaban lahaa dee. Sheegada lagu soo dhigna maxay ahayd? Users maxay ahayd? Halkan aan bedelaynaa marka la joogo update la joogo dee. Maxaa la ohan jiray? Update. Kadibna maxaa la ohan jiray? Set baa lagu dari jiray, set. Kadibna bracketkaa laga dayn jirayo waxaa la ohan jiray usernamku wuxuu la mid yahay equal. Kadibna maxaa loo dhiibi jiray? Use variable nameka. Hadduu string yahay, double quotation baa gelgelin jiray, sama single quotation. Kadibna kan maxaa la oranaynaa? Comma. Kadibna marka la update garanayo dee saasaa la isticmaalaa. Kadibna waxaan leenahay waxay ku baasaysaa single quotation, sorry, user type. Waxbaan soo ilownaan u malaynaya, waxbaan soo ilaa waan u malaynaya. Statuski baa iga soo ilowdeen, soo saas maaha? Ee ka meesha waa ka saarayaa, waayo waxaan rabaa inaan hal mid kusoo dhibaatooda rabaa de ma rabo milo inaan laba kusoo dhibaatoodo. Waxaan leenahay update. Kadibna waxaan leenahay users ka saar baan leenahay, set dhe baan leenahay. Kadibna waxaan oo dhan baan meesha ka saari doonaa. Waxaan kusoo darsan doonaa comma. Maxaan kusoo darsanaa? Statuskii de, soo mahay? Statuskaan kusoo darsanay, equal baan leenahay. Then waxaan rabaa waxaas oo dhan meeshaan ka saaraya, wixii xaggaa iga xigay oo dhan meeshaan ka saaraya. Waxaan u baahanahay where inaan isticmaalo. ID-ga uu la mid yahay maxay? ID-ga uu la mid yahay lasoo dirsaday. Kadibna single quotation halkaa ka xidh. Waxaan ku leeyahay double quotation halkaa ka xidh. Maxaa laga rabaa marka? Kuwa kale inay equal wada raaciyo de. Equal baan leenahay, single quotation, status, maxaa, user status, single quotation kaa ku xidh. Equal baan leeyahay, single quotation. War iska adkayso, videoga kugu duubane. Habaqna macnaha dhini wuxuu adag ka waa fahmi waaye. Kadibna waxaan leenahay user type. Haddaad su-aal u baahan tahay iweydii, waa sax, si hadhow kuwa caawiso. Equal baan leenahay. Then waxaan leenahay maxay? Password. Kadibna waxaan leenahay kana equal. Kadibna muxuu inoo ahaa?
Username, username wuxuu yahaa baan u malaynayaa. Single quotation baan ka ilaaway. Username engineer intaan baan copy garaysanaya, lineka baan Control C taabanaya. Single quotation ma xidhin miya? Xidhe, xir. Haa, waa laysoo qaban lahaa, jeegada laygu soo dhigi lahaa, hadhow baa cillad mira layga dhigi lahaa. Waxaan khaldamiyaa jira. Single quotationada iska ilaaliya dee. Single quotationada adiga hadhow videoga markaad daawanaysid, intaa ii degdegtid, hadhow xataa waa halkaa waa dhaaf waay, iska soo gudbi. Hadee meeshaa dhaaf weyde, asbuuc baa kugu qaadatay, waa kasoo jawaabaya. Maxaan ka saaraynaa markaa kan? Only passwordkan ka saaraynaa bis, only the password. Soo ma jeed? Only passwordkan ka saaray. Waa yahay, all right. Hadda passwordku waa maran yahay. Miyaan password gelin? Passwordka la update garayn maayo, sidiisa hore u ahaanaya. Kana waxaan ka dhigayaa maxay? Inactive. Kana maxaan u bedelaynaa? Admin. Maxaan u bedelaynaa? Ayubana waa u bedelaynaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Cillad weyn baa qabsatay. Cilladda maxaa layna ku haystaa? Lineka edit user line 32 baa layna ku haystaa line, waayo try and catch bayna aanu isticmaalin de. Halkan try and catch bayna aanu isticmaalin. Waa sax dee. Xagee joogaa? Waa laysoo celiyey, soo ma jeed? Edit user baa lagu soo ID bilaa ID. Sidaa darteed inaan halkaa ka qabanaa laydinka rabay ID-ga, halkaa inaan ku qabanaba oo ID-ga haddii lasoo riixo inaan dib iskaga celinaa laydinka rabay, waayo ID ba lama soo riixin de, soo ma? Cilladda ina haysataa ID la'aan bayna haysataa, ID la'aan, undefined ID baa lagu leeyahay line 32. ID-gii waa laga tegay meesha, waa bilaa ID. Ya ha, marka lagu shubayay waa kaan idin fahansiiyo. Edit soo kan maaha. Ciladana waxaa sababtay halkaa miyaana ID isticmaalin? Columnku waa 32 miyaanu ahayn? ID-ga lama yaqaano, meesha kuma jiro. Miyuu variablekaas meesha ku jiraa? Variable ID la miyuu ku jiraa? Haddaan hadda imaado day saa, haddaan idhaahdo edit, haddaan idhaahdo dee sax, ID waa jira, waa kaa. Haddaan hadda idhaahdo sidaa, haddaan idhaahdo ID-ga waa laga takhalusayaa meesha. Cilad baa ay qabsanaysa dee, laanna ID layma soo baasin. Marka lasoo dirayay actionka lasoo riixayay, actionka marka lasoo riixayay bilaa ID baa la yimi meesha, bilaa ID baa lagu yimi. Sidaa darteed only waxaa layna ka rabaa marka actionka la samaynayana inaan ID-ga soo raacsiino actionka. Action kana layna ka rabaa. So action kan ma ahayn inaan ID-ga raacsiina layna ka rabaa de, ila ID waa laga takhalusay, meesha waa laga tegey. Ma fahanta, engineero? ID-ga waa laga tagaa meesha, ID-ga loo baaso. Hadda waxaa leenahay niyo ID-gana raacsi baan leenahay, ID-gana raacsi baan leenahay. Nin waxaa noo samaynaysaa annaga equal wuxuu la mid yahay. Waa dhameeyey. Hadda PHP code furo. Kadib waxaan leenahay echo. Kadib waxaan leenahay ID meesha igu daawac baan leenahay. De saa ii dhe, PHP ga iga xidh, semicolonkaana iga xidh. Variable ID la yidhahdo waa inaan samaystaa, global ka dhiga. Global shaqadeeda waa fahanteen baan umaleynaya faa'iidadeeda. Global markaan samaysto, haddii halakan marka lasoo riixo, ma marka halkaa la joogo baan waxaan rabaa ID-ga inaan ku shubto. ID global waa kan dee, kanaan ku shubanaya. Kan markaan ku shubto, kan markaan u dirsanaya, hadhow ID-ga lee helayana variableka ID-ga xogta ku helaya, ID-ga caadiga. Den waxaan leenahay sidan samee baan leeyahay saaxiib, edit user, update user. Waa kaas ma jir. Macnaha cillad baa dhacday mooyaane, ID-ga waa laynoo haya. Waa kaa meesha, ID-ga waa laynoo ku haya, kor ID-ga waa laynoo ku haya, laakiin cillad baa dhacdo. Line four, linekaasaa cilladu ka dhacday, active iyo kaasaa cilladu ka dhacday. Statuska marka la save garaynayay waa user update-ka markaa samaynayna. Maxaa nidhi? Update waxaa ka bedeshaa tableka la yidhahdo users. Kadibna maxaa samaynaysaa? Kadibna maxaa samaynaysaa? Kadibna maxaa samaynaysaa? Statuska bedel.
Equal baa.
Ma equal waa saxan tahay.
ID.
Ha, kan aynaan ku darin miya? Oo kan maxaa laga soo doonay? Lababa soo aadine, kan lamaba soo aadayne. Mid aynu khaladnay miyaa jira? Maya, ma hayo, ma hayo. Meelaan wax ka soo booda miyaa jira? Ma hayo. Meelaan wax ka soo booda miyaa jira? Ma hayo. Bal ii daaya. Ha, alagna waxaa laga rabaa dee passwordkii haddaaye. Haabay, password kor baa tan sare ahayd. Bal hadda sameeyo. May, waa saxda, waa lineka koowaad, lineka laygu haysto. Bal lineka laygu haysto si fiican aan sidaan iskaga arko baan halkan ku daawacanaya. Halkan waxaan leenahay echo. Echo waxaa ii daawacdaa variableka SQL maxaa ku jira, ii daawacdhe. SQL maxaa ku jira? Laanno cilladda halkay ka imanaysaa dee. Baan taa umalaynaya. Bal aan daawaco. Maxaa laynoo hayaa?
Update users. Maxaa kaloo laynoo hayaa? Set username. Maxaa kaloo laynoo hayaa? Tusbaxle single quotationkiisi mee, saaxib? Maxaa arki weydeen? Maxaa arki weydeen tusaale single quotationkiisi? Ha, ila consoleka faa'iidadaasu leeyahay lagu xidhay. Ha, ee consoleka faa'iidadaasu leeyahay inaad echo ku daawactid, aragtid wixii la xeraynayay de. Faa'iidadaasu leeyahay ciyaar ciyaar ma aye.
Marka ay saas kale cilad ku dhacdo, meeshaan echoda ka dhahayay see baan u dooranaya yani meeshaan?
Macnaha de echoda waxay ku xidhan tahay eeg variablekii ma soo samaysatay. Waa inaad de dabadeeda, gadaasha, bilowga ee dhammaadkeeda echo ku isticmaalta saa variableka waxa ku jira markii halkaa la marayay maxaa ku jiray saa u tiraa. Ha, iyo aan hubiyo, aan hubiyo. Waa de waa sax de. Kan ls wey, waa kan wey, waa sax. Kala rabaa waa kan wey, bilaa passwordka ah. Sababtaa kan oo kii passwordka lahaa waa haddaanu marnayn, waa haddaanu marnayn. Hadduu maran yahay wey. Kana waxaan ka tagay single quotation. Waa kan hadda day, hadda waa saxday. Update baan idhi. Kan waa bedelaya, waxaan ka dhigaya user. Kana waxaan ka bedelaya inactive. Kana tusbaxle one. Soo ma jeed? Maxaa laga dhigay tusbaxle inactive? Maxaa laga dhigay tusbaxle one baa laga dhigay. Userna waa loo bedelay. Haddana waxaan leenahay waa ku khaldamee, bal passwordkiisana soo bedelay. Admin waxaan leeyahay 12345678 9. Save baan leenahay. Soo ma jeed? Passwordkiisana waa la bedelay. Maxaan ku ogaan karaa in passwordka la yimi? Si aan u ogaado, bal halkaasaan waxaan ka daynayaa false baan ka dhigayaa, si markaas aan u ogaano bal waxaa laynoo daabacayaan u aragno, soo ma? False macnaha return inaan la celin, true baan rabaa. Waayo haddii true la celiyo, functionka waa la baasaya, waxaa loo gudbayaa meel kale oo qodobka igu dambeeya weeye. Keliya waxaan rabaa inaan isla eegno hadda, insha Allah. Dee wixii intaa ka dambaysa eeg. Tusbaxle one baan ka tirtiraya. Passwordkana waxaan leeyahay 12345. Waa in hadda SQL query la daabacaa oo ay ku jidho hash passwordkii, soo ma? Activena waa ka dhiganaya. Halkaa maxaa ka aragtaa de? Halkaa maxaa ka aragtaa? Passwordkii la daabacay oo la socto, soo ma? Queryga querygaasaa la update garanaya for user forka ah. Maxaan kaloo leeyahay? Passwordkan ka tirtiraya day, passwordkan ka tirtiraya. Waxaan leeyahay update. Maxaa laga tegey? Passwordka laga tegey. If iyo else faa'iidadeena waa barateen baan malinaya. Logic waxaan malaya hadda kadib haddaa if iyo else aad iskaga celcelisaan, waaga dambe macallin baa ku noqonaysaa. Waaga hore ciyaar ciyaar baa u haysateen, waa baasi jirteen. Engineer, wax su'aala ma haysaan? Casharkayga caawa intaasaan kusoo koobaya. Ya so engineerkayda ya ha waa sax. URL ku de four baan soo riixay, anaa soo riixay URL, waxaan users four baan soo riixay. Tusbaxda waa kaa. Ma URL lama qarinayo, waa get de. Get datadii baan rabnaa inaan userka ka soo helno database. Conceptkii get baan isticmaalayna.
Iskuulka loo sheegay.
Maya, inagu kan waxaan u dooranay get baan isticmaalaynaayo. Waxaan rabaa ID-ga kan inaan URL form page kale aan aadaynaa, soo ma? Page kale aan aadayno, postna waa ku aadi karnaa, inagu waa awoodna post markaan aadayno. Laakiin waxaan rabnaa innaga ID-ga faa'iida inoo malo get ahaan inaan ku aadno. ID-gi marka URL-ka aan raacsiisano, markii page kale la aado, waxaan leenahay niyow ID-gii aawaday oo laguu soo dhiibay ken. Kadibna ID-gi waxaa ka doontaa database halkaa iga doon.
Xogta meesha kuma wajirtay ID u sheegay.
ID-ga ha, ID-gaasaa ku dooran, ha, ID-gaasaa ku doon ku raadsanaysaa adigu.
Xogta haddii aad soo muuqato
Waali weeye. Then data table-ka waxaan malaya waa daalay saaxib, waa sideed iyo something. Data table waa samaynaya, waa samaynaya. Data table waa khasab, laakiin hadda waxaan dareemayaa delete-ka iisoo sameeya. Engineerow, delete-ka iisoo sameeya, isku soo daya only delete. Update-kaas la mid yahay URL kala geynaysa page kale waxaa la yidhahda delete. Engineerka idiin soo dallacaya, raalli ahaada. Laakiin waxaan codsanayaa bal meel qol isku xiro oo insha Allahu tacaala videogaana daawa.